Mayga khuuro dee warya khuurinaya un dadku waa kuwa marmar yidhaa, ma ogtahay? Iyo aniga ma iyo aniga ma aha iyo waa kaasaa malaa khuurinaya. Dee habeen dhaweyd qolka shaluu maray, habeen dhexdii ahayd. Dee khuuro may ahayne, adigu waxay ahayd ciyaarihii, maxaanku idhaahdaaye, xidigaha oo dee markaasaa dadkii waxay isku qabteen waa khuuro. Markaasuu shaluu maray baa soo kule, war khuuro maayo, waa sidii kale buu kuley, waa sidii dadkii baa isku haystaba khuuray ahayd mayna, waa la taahayo, waa taas si kala ahaayo, allabaaba loo kala jabayba. War meeshu waa ruwaayad, ma ogtahay? Iminka ma ku guraadii baan markii dhaweyd la kulmay, ma ogtahay? Ay, ku gur, ku gur ya.
Yaa cuntii samaynaysa, cuntii samaynaysa inaad.
Caqilow, salaamu calaykum, bal waran.
Calaykum asalaam, inaad soo dhowow.
Khaynaar, maxay saa?
Wallahi maasha Allah, ya sulumo wanaagsana.
Wallahi waa la wanaagsan yahay, xaalada ka waran saaxiib.
Wali maxaa ana qaac maxaad ku soo qoratay?
Yaa?
Maxaad ku soo qoratay? Maxaa xagga hore, maxaa maqaac baa ku qoran xagga hore?
Haa, waa magacayga caadiga weyn, waa qaxwo dhaaftay.
Waad kaata yaa maxaad haysaa maanta?
Qaxwo dhaaftay
Ciid mubaarak, soo dhowow inaade. Ku soco.
Ciid mubaarak Nairwan, maan shalay maxaad haysaa?
Saas ma hayno inaade. Dalkeena waa la iskaga faraxsan, waa laga wada ciiday maasha Allah.
Wallahi the long time.
Intaan arkayay meelo roobab ka dayno waan arkayay maanta. Dee Ilaahay barwaaqada, nabadgelyada, nimcooyin fara badan baynu haysanaa, inoo siyaadiyo roob iyo raxmadna waan rajaynaynaa insha Allah.
Haa, dalkiina maxaa fadhido, maasha Allah weeye.
Oo Ilaahay waxa kuri dadka abaaruhu hayaan iyo xanuunada iyo Ilaahay ka nadiifiyo waan ka rajaynaynaa oo raxmad khayr qabto soo shuba. Duufaanada iyo dagaaladaa socdana Ilaahay naga nabadgeliyo.
Haa.
Yaa masaakiinta meesha iska joogtaan.
Aamiin. Aamiin, aamiin, aamiin.
Ku socda markaa inaadee, ku socda, soo dhawaada dhammaantoodii, salaamaya inaadee. Waa macnaha waxba maqlayn mise dadka muud bay wada galeen?
Wallahi dadka muddo wada galeen hadda balbaasha inoo hogaamiya, maxaa cusub maanta, maxaa warar lahayaa?
Waa la la galay.
Wax wara aanu kuu sheegi karayna iminka.
Ogeyn way dhaaf Waanu sheegnay, soo sheegay idinka hadda soo galay. Madaxweynihii oo yidhi shanta sano hal dambe ha laygu celiyo, oo yidhi waxa war weyn baa soo socda. Dad hareere fadhiyayo waa runtaa ka daba lahaa. Maxay tolay wasiirro lahaa gacan baa noo taagan, kuwo kaloo buura loo diro la yidhi halka ka soo ego inuu soo dayaxii soo baxay, inay bishii soo baxday.
Oo ma soo noqday markaa wasiirkii diintii waqaafta buurtii ma ka soo noqday markaa?
Haa, habeen Haa, waa kii Dahabshiil maanta ag socday. Marka dee xaaladu waa sidaas, waa iska bariga dhexena.
Marka habo go'da ma buur baa ku taalana go'da yaree la sheego?
Dee tii la galay miyaan ahayn buurtii Munay laynoo galay
Al
De waa laba magaalo isu dhow
askarta lagu laayay?
buuro buuro cajiiba ku yaala,
inaadee, waa laba magaalo
Ma taasaa
buuro cajiiba.
waa laba
sax? Waan gartay.
Waa laba magaalo Waa laba magaalo isu dhow dee oo marka labada magaalo si u kala weyn baa go'da yar iyo go'da weyn la kala yaa.
Tii ciidamada lagu
Tii dambaysay baa go'da yar la yaa.
Haddaba taasaa la yidhi baa xidigtii laga eegaya. Xaggee laga eegi jiray berigii hore?
Naasa Hablood ama buurta kala jeexan, buurahaasaa la fuuli jiray.
eegi jiriyo Naasa Hablood. Iminka waxaa loo bedelay in Naasa Hablood, Naasa Hablood maaha, go'day la tago halkii dadka lagu laayay.
Annaguna maxaa la odhan jiray? Jifi micidheer baa la odhan jiray. Taasaanu koraynaa doorkayaga. Waa yaaba.
Waxaan ogaa iyadoo Sacuudiga la sugee, goormaa bilahana la raaraadiyey?
Iminka inaadan waxa la keenay waxa jira qalab aad ku eegaysid oo qalabkan xidigaha iyo lagu eega maaragtay oo dhoweeya ee digitalka ah. Marka qalabka
Ahaa waan arkay.
Marka imika qalabka haddaad haysato, dhulkeenanu bartamuhu ku yaallaa, waa dhul aan ceeryaamo badan iyo waxba toona lahayn oo si fudud bay u arkayaan dadku.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Ha.
Ku socda saaxiibaya.
Munaay, waxaan ku weydiiyey madaxweynaheena xilli baynu dooranay awel?
Madaxweyne Cabdiraxmaan.
Ma annagaa dooranayba?
Xilligii doorashada uu galay madaxtooyada xilli ma ahayd? Waan ilaawey.
24kii bishii 11aad baan jeclahay.
November. November baa la doortay.
November 12keedii, wax saas oo kale.
Hayo, maanta xitaa waxaan moodaya inaan soomanahay, ma ogtahayo, hadeer baan iska casheynayo, mar dambe ma xasuusta xitaa inaan show maanta aan wax iska cuncunayo. Marka waa maxay, 4 sano kadib baa hadhay doorashadiisii, doorashada madaxtinimada inoo hadhay. Marka madaxweynaha waa maxay campaign kale ku jira imika? Yaa la soo qadimay?
Waa dowlad Khalkhal ku socota. So waxay ismoodaysaa sanadkii ugu dambeysay inay ku jirto.
Waa Cabdiraxmaan soo dhowow.
Dee miyaadan arkin qaabkay u dhaqmayso?
Amee dee hawluhu way iska rab soconayaan moogti. Yaa hawluhu way iska rab soconayaan oo kaambiinkiisana wuu wadanayaa, dee hawlihiisana wuu wadanayaa moogti.
Maxaa campaign inaade ma imika cidiba doorasho iyo ruwaad kama hadlaysa imika, waxqabadka xilliga wax la qaban lahaa weeye ee haddii ummadda la midayn lahaa Uka ummadda la midayn lahaa ee horumarka loo jahayn lahaa iyo dhibaatooyinka jira si looga dabaalan lahaa.
May qabadkana dhinaciisa wuu ka socdaa. May waxaasoo dhan way socdaan oo si yaroo nidaamsan bay wax u socdaan oo yaa dee waddadii saxdeed bay
Ya bal noo waran markaa dee adiga xog baan u malay, waxbaad ogtahay kole, wax badan baad ogtahay, noo waran.
De wallahi niyo anigu waxaan ogahay inay meeshaasi sidii ugu fiicnay ay isku daba socoto aan ogahay. Ma garanaysaa ay dee maantana haddii dee la eego dhinac walba, ma garanaysaa, dee ninkii Cabdiraxmaan meeshaa ka ridan lahaa oo mas-uuliyaddeeda qaadi lahaa oo dalka lagu aamini lahaa dee.
Waa codku iga Codku iga googo'ayaa, bal shaashadda gacanta saara 35-kii naas oo sheergareeya in
Markaa ninkii Cabdiraxmaan dee meesha ka riixan lahaana in adeer ma joogaba.
Haye.
Oo dee maanta nin mas-uul ah oo dalka lagu aamini karo oo dee ma garanaysaa dhinac walba marka laga eego la aamini karo maba sharaxnaba.
Maxaad maxaad uga jeedaa nin Maxaad uga jeedaa nin mas-uul oo dadka lagu aamini karo?
Dee nin Cabdiraxmaan maanta sanadkan u dhigmo ma joogaba dee Somaliland.
So see ugu dhigma calaashaan?
Dee macnihii mas-uuliyad ahaan, iimaan ahaan, dhaqan ahaan, macnihii aan waxba gadanaynin, aan qarnimo amba lacag waxba ku bedelanaynin.
Haye.
Markaas dee marka nin uun meeshaa ka riixda la helo markaa kolley markuu isagu dhammaystana dee isagu baa nin keenayaan u malaynayaa.
Saasaa. Saasaa waa fariid baa tahay baadaniyo wax badan baad ogtahay, bal ku soco. Haye.
Marka anigu taasumaan ogahay.
Ma nin wax badan og baa tahay niyo, waa waxaan ku waa naga cilmi badan tahay.
May, anu kama cilmi badni, laakiin dee salaadiinta, odayaasha, ganacsatada, macnihii ninka qura isku waafaqsan yihiin waa Cabdiraxmaan. Dee Cabdiraxmaanna wuxuu keeno bedelkiisa isagunbaa keenaya.
Haye.
Dee marka wixii ka dambeeya dee cidi soo baxdo amba ay meeshaas timaadana dee way dhacsan kartaa.
Suu u keenaya? Ma isagaasi sharaxaya baad leedahay mise waxaad leedahay suu u keenaya?
Inama horta isagu inuu sharaxma buu doonayna, laakiin dadkii baa laha naga teginba.
Haye.
Oo macnihii ya
Madaxweyne madaxweyne wanaagsan oo daacada baynu helnay niyooshow inuu horey nagu yimaaday haydba.
Dee maya, qof walba wuxuu leeyahay waqti buu leeyahay moogtay, xaalad adag buu Ilaahay kusoo beegay.
Yaa nin madaxweyne inuu horey nagu yimaaday haydba show beri hore noo soo degdegay.
Maya hay hadduu hore inoogu iman lahaa jabkii dambe in cid inaga saarta maynaan heleen. Marka xilligii ugu munaasabsanaa buu yimid.
Haye.
Haye.
Maasha Allah.
Waa ninkaas ka degan ee bilaa qabyaaladda ah ee qunyar socodka ah, aan cid ka cadhaysiinaynin yaa
Haye.
In reer aan dhinaciisa reerkiisa u xaglinaynin, macnihii dee nin faraxsanoo oo faraxsan mooyaane nin cadhaysan maanu kasoo baxaynba.
Leyla soo qaba dee, maxaad leedahay madaxweynaha?
Oo qofkii uu galaaba xitaa isagoo cadhaysan buu gelayaa oo isagoo faraxsan buu soo baxaya.
Madaxweyne diblomaasi aynu dooranay, madaxweyne maxaa la yidhahdaa aqoon-yahanaynu dooranay, madaxweyne daacadaynu
Raggii isagaa ka hadhay. Raggii isagaa ka hadhay.
Haa, madaxweyne daacadaynu dooranay, madaxweyne wax lala cuni karayaynu dooranay, wuu inaga soo raagabeen maadeeraya. Maxaad ugu qoslaysaa Leyla inaade yaa nibere horu hayd madaxweyne inuu inoo yimaado? Bal ku socda in maadeeraya.
Ha, waa ninkan waa Mahdiniye, waa Mahdi weeyi.
War waa idin salaamay dhammaantiin, aad baan idin salaamay.
Ninkani mar haddaanu nacayb qofku ku jirin maaragtay.
Sidoo kale inaade.
RN niyow, horta madaxweyne Allah ha iska daayo. Madaxweyne kastoo Somaliland yimaada madaxuu ii saaray waa madaxweynahaygii, laakiin niyow ninkan.
Laakiin iyo ninkan waxaanu ka sheekeynaa ma garanayo wuxuu yahay iyo siduu u fikirayaan maba garanayo. Dalkanina waa dimuqraadi oo markuu madaxweyne kasta waqtigiisa soo gaadhsiiyo ka kalena halkii ka ambaqaada. Marka
Ma inaadeer la qabso dee siyaasadda cusub midha lama qabsan weli inaadeer. Markaa siyaasadda cusub ee imika waa inaad la jaan qaadaa inaadeer. Ku soco.
Amaya waan la socdaa ciyaaraha ciyaaro waan la socdaa. Marka waxa weeyaan waxaan u malaynayaa dee odayga anigu iigama muuqato wax lagu ammaano la yidhaaho waxbaa halkana, laakiin waxaan u arkaa inuu dhex fadhiyo odaygu allana hadaayaan leh. Ha iska dhex
Madaxweynaha daacadda baad ka xuntahay adigu. Marka siyaasadiisa diblomaasiyadda cusub iyo madaxweynaha daacadda Soo dhowowna waa kaa qaadnay.
Arwan islaam waan islaam asxaabtaay.
Adigu lama qabsan weli.
Jaamac Wiilkaa Jaamac maas garananaa.
War soo dhawow, waan ku salaamaynaa. Qol baa tiri, ma qof baad u soo fuusha?
May, asxaabta macnaha wiilkaas ka garanaya, waan islaamay dhammaantiin.
Haa, soo miyaad xaggaad ka soo jeedaana?
Waanu kaa qaaday saaxiib. Yaa.
Xaggaad ka soo jeedaa? Dalkee baad ka timi?
Argoli kaama dheeriye.
Soo dhawow, ciid mubaarak.
Ciid caafiya saaxiib.
Marka Haa.
Hordee miyaa la isxoogayaa?
Maya, adaa qaadanaya inaada ku wadanaya diblomaasiyadda cusub la qabsa inaadee mayla fahantay? Ku socda.
Yayo baashiba guudkaada kaga keentay. Marka odaygan Ciro Allah iska daayaan leh. Anigu waxaan kusoo gebagabeynayaa heestu maaha sidaa, siyaasadduna sidaa maaha. Siyaasadda anigu waxaan u arkaa odaygan aad bay uga foorartaa. Wixii wax kasta kalkaa seefta lagala baxa. Oday jilicsanoo waxaan ku dhahay haddii iminka qolo yaryara mudaharaadaan u dabcaya. War sidii Muuse loo baahan yahay madaxweynuhu inuu ahaado nin ad adag inuu noqdo wey, aan dhinaciisa lasoo marin. Laawmay 200 qof dhintaan, reerbaa intay ku mudaharaadaan bay yaanta dambe systemkiisii bedelayaan. Nin baa dhegta wax ugu sheegaya. Ma aaminsani odaygana inuu taarikadiisu fadhido. Marka waan idinka baxayaa baashaala saaxiibayaal, ciid mubaarak dhammaantiin.
Maya inaad cadowga loo eeg, cadowga loo adkaadaa, laakiin inta shacabkaaga looma adkaado.
Ciid mubaarak. Inaadeen sideed suga ukaadii dee haya Inaadeen bal 18-ka mayna ahad War baliyarkaadii inaadeen waad kusoo noqonaysaa.
Shacabkaaga waa loo dabacsanaadaa.
Soo dhowo 18-ka Meeyo. Maanta mujaahid baa noo yimid nala joogo, wuxuu yidhi siyaasadda cusub waa inaad la qabsataan. Madaxweynuhu wuu raagayba, nin beri hore soo degdegaabay ahayd. Dee siyaasaddii baan doonaa si in cashara naloo dhigaan u baahannahay, siyaasadda cusub la jaan qaadno. Bal soo dhawow inaad ciid mubaarakna.
Aniga ciid mubaarak macal ciideyn, waa idin salaamayaa. Taniyo anigu ma garanayo nimankan boqolayaasha jacayl ku dhacay, waxa weeyaan ragga kale jeclaaday. Anugu ma garanayo siyaasadda noocana, qaabkana ma garanayo. Midba nin tuutuujinayo. Markaa nimankan meesha saaranaya iska daba hadlay labadooduba aan isba dhaamin. Raggana tuutuujinaysaan waa rag idinla la mid ah, sagaalka ku dhalateen ku dhashay. Waxa tuutuujiskan sidiis ari siirad la keenay, midba mid tuutuujinayu leeyahay waa madaxweyne qurux badan, aad buu u dabeecad wanaagsan yahay, waa qoslaa, marna wuu dhoola caddeeyaa, marna wuu yara xanaaqaa, haddana xanaaqa wuu iska markiiba wuu iska soo qabtaa. Kii kalena waaba ka darayo, waxaabuu ku leeyahay kii horena mid adag buu ahaa, dabeedna haddana markuu adagii haddana marka dambe waa iska jilci jiray. Raggan tuutuujka siyaasadda ka daaya dhow, waxaan golayaasha hala imanina. Ragganaa tuutuujinaysaana waa rag intaa ku dhalateen ku dhashay, mid walibana caqligiisa iyo fikirkiisa iyo garashadiisuu qabaa. Ilaahay baana u dhaliyay mid kastaba, ama ha adadkaado ama ha jilicsanaado. Dee meesha kumaynaa saylad wanan waxa weeyaan suma la'aan ku iibinayna maynaa joogin. Niyaho adiga laftaada caabiya, waxaan ku leeyahay sayladaadan waxa weeyaan sumalada lagu iibinayo, war anigu ma garanayo dadkan baritoolka.
Ma waxay aflagaadaa reeban dee madaxdii inaad aflagaadayso kaa dhegaysan mayno. 18-ka May madaxdii baad u duurxulaysaa, waran ka dhigaysaa nimankaasi.
Dee simaka maanaa ka dhigay mise iyagaa ka dhigay?
Waxaa sugde Nimankaasi kalgacaylkooda iyo aragtidoodii bay ka hadleen. Nin wuxuu yidhi Madaxweynuhu waaba naga raagay waddanka, ciirtaa jubley, subag baasa iyo malab baa laysku dhuuqaya. Maxaa lagu madaxweyne? Waa madaxweyne duulamaasi oo daacada oo xilkasa. Dee ninkii kalena uu yaro dhaliilo, wuxuu yidhi madaxweynaha waxaa ka yar maqan, waxbaa ka yar maqan oo maxaa lahay seeftiisu yara saawiro. Marka haddee bal adigu meel anigu ninka sheega ma dhaafto, adunbaa waran keenay halkaa, anagu madaxda kumaanaan sheegin. Waana maqlaysaa nin mare waa bal ka soo baxa qac way dhaafto. Waa sidee ninkan? Waa awr madaxweyne miyaad lagaadaysay? Madaxweyne oo caaysaa uu leeyahay me qac way dhaafto ma joogta. Bal ninkan bal ninkan
Madaxweynahan iyo adeer waa madaxweyne, waa madaxweynayaashii dee aynu taariikhdeenu ay ku socoto weeyaanoo.
waa bal la hadal inaade
Macnihii dee waa nin marla arag weeye inaadan xukuumaddan maanta joogto waddanka oo dadkii saa isugu wada oo saa u midaysay oo min bari ilaa galbeed dadkii xitaa aan weligood kuraasta fuuli jirin saartay oo reer walba quruskoodii siisay, reerkiisii buu qadiyo bannaanka u tuuray. Macnihi waa gobonimada dee lagu yaqaanay ragga moogti. Markaa ninku inuu reerkoodu qoslaan oo ay dee afka subag ka marsadaan oo dhergaan
Marka su'aal ku weydiiyo Cumiro, waan su'aal ku weydiiyo. Magacaagii maxaad u soo bedeshay markii beriga hore magacaasaad sidatay wixii aad ku doodi jirtay dadka, maxaad magacaagii u bedeshay markii imika xukuumadda cusub timi?
Dee niyo magacii iyo quluub wax walba way isbedeleen badii.
Haye, miyaa lagu garan baad tiri sidii markii hore aad u hadli jirtay?
Maya, maya, wallay waan is wada naqaanaa asxaabteeda, waan is wada naqaanaaye.
Haye.
Magacun baa igu raagay oo qaar baa igu waar dee magacan iska bedelniyo.
Adkaat. Marka bal ku soco waaye.
Ha, markaa inaan muxuu ahaayeen dee waxa weeye aniguna waxba kama rabno, xoolo kama rabno, xil kama rabno, waxba kama rabno. Inaanay meeshaas uun yaa dee haddii cidi cabanaysa annagaa cabanayna baan nidhi.
Cumar, sidan si ka yara qurux badan ma u dhignaayo waxa weeyaan cidna aan lagu raali gelinayn.
War meeniyow, haddii cidi qadaysa baan ku idhi oo egeeg oon cid waxba la siinayn kuweega annaga hanalaga bilaabo baan taagin anugu.
War bal horta War maya, sug horto. Niyahow, si ka qurux badan baabaan dee anigu u dhigi lahaye. Dee ninka xoog baynu meesha ku keennay, xoog baanaanu ku saarnay. Ciddii aan ku qancaynay iska baxaa baan leeyahay anigu hadda iska dareera iska baxa.
Waxba inaadan xoog cidu kuma keenin, inaadan ku ilaa xoog baanu ku keenno kuwa jeelasha ku wada guray.
Dee dadka maxaa ula madaxweynuhu sodaygan dadka la baryayo in saylad ka dhigay wan saylad joogay. Waa qurux badan yahay, waa
May may madaxweynaha cidna anugu kuma baryin saaxiib. Ee macnuhu waxaan ku leeyahay waaba nin ya
Cumiro maxaa taa Cumiro, maxaa taa uga wareegaysaa? Halkan aynu wada joognay dhowr bilood baa kasoo wareegay markaad lahayd Somaliland jiri mayso haddii hal cod uu ku dhaco, halkaa cod annagaale waanu guulaysan wuxuu taa halkaa cod naga codeeyo.
waxaas afka baarkiisa iska inaadan waxaas waa afka baarkiisa.
Sudaynaade sodonkiina qasab baa nagu dooranaysaan.
Waar waxaas waa been beedniyo.
Maxaad marka uga warwareegaysaa maanta? 18-ka May baa ku dhaamabe.
May, may, waxaas way soo dhammaatay. Wixii dhacayna waan ka istaaqfurlaysanna aniyo.
Yaa kaa qaadanaya imika waxaad ku hadlaysa Cumru? Yaa kaa qaadanaya?
Waxba ma hadee intii qalbiga fiican wanaagsan way naga qaadanaysaa, waa naga wada heshiiska.
Oo dadku ma caruur baa? Oo shalayna nooc baynu ku sheekeynayna, maantana ma nooc baynu ku sheekeynayna? Waran sidii shalay baan haynay.
Maya maya Dee eege doorasho berigii doorashadun baa la diiday.
Ciid mubaarak. Waryaadhahen.
Hayde berigii doorashadun baa la diiday, doorashadun baa la diidanay, wax kale ma diidanay.
Ciid mubaarak waniyo ninkaa 18-ka May ciid sidee soo dhowo Beeldaajo, ciid mubaarak inaad waa ninkaa 18-ka May waa daacad inaade ama ha khaldanaado ama ha saxnaado.
Ciid mubaarak.
Hadduu yidhi waar anigu halkaygii baan joogaa, khasab baa noogu codayseen, haddana haddaydaana rabin idinka idiin taallaa, khasab baanu ku joogin. Xiniya cadde war saasoo kalea loo baahan yahay. Ninkan malacmalacday doraadna uu noo hanjabaya, maantana dadkii uu salaaxaya.
War may, may, waa ninka edhiin may gudaha la dhigay waa khalad waxaasi.
War waa kitaab yaraa tahay
Wuu khaldan yahay.
War Cumru, waxaan inaga socon maayaan. Waxa weeyaan meeshaad ku qoyday ku qallajiso.
Dee maxay socdaan? Mana inagu inaga waxba gacanta ku haynaba, inaga cidlaa inagaga tegin.
Taageersantayna ilaahay khasab baan nagu doortayna, khasabna waa ku joogaynaa. Maad ku taageersantay adigu?
Dee sababta inaga cidlaaba laynagaga tegin, inagu maxaynu haynaa horta?
Horta cabo baan weydiinaya, waa cabo kelmadda baad ku taageersantay khasabka.
Khasab baanu ku codaynay, beedkii baa naga burburi lahaa haddii kale aan dhowr iyo soddonka sano ilaalinayna noo dilaaciba waayey. Khasab baanu ku codaynay. Iminkana wax allaale wixii la doonaa la samaynaya, khasab wey, cid hadli kartaa ma jirto. Waa kii kafarta taagaya.
Horta nin samaroontu intay guustaasun hayaan bay khasabkaa koraan oo ay xoog adeegsadaan oo guudaasun bay hayaane bay xoog adeegsadaan nimankaas ilaa nimankaasaa xoogga u baahan sanadkane.
Way ku helayaan wallaahi.
Kowdhe Beeldaajiyo.
Ina Xaashima iska laalaadiyaan.
Ha, markaa Beeldaajiyow dee ninka 18-ka May baa ayaa daacada labada iminka
Isagu ninkaas ma laalaabto, hadalkiisana waa guujo, ciyaar ciyaar maaha, waa salaamay inuu ku adkaystay.
Halkan iminka Cumri sanadkii horena waxbay nagula hadlaya, iminkana waxbay nagula hadlaya ya.
Laydhaa oo aad ku codaysay ama cid kale ay ku codaysay may jirin haba yaraate marka kaftaka laga reebo. Laakiin haddii khasabkaan si kale haddii khasabkaan si kale u dhigo oo matalan khasab baa lagu codeeyeydaa dadka, dee laga yaabaa sida imikaba aad topiga uga dhigasaan inay qaar aaminsan yihiin khasab in lagu codeeyey, laakiin aan si kale ugu macneeyo.
Sakariyo Sakariyo, wax fahan inaad Ha, Sakariyo, wax fahan inaad
Dadkan codeeyey, laakiin idinku aad u haysataan
Sakariyo, siyaasaddii cusbayd lamaad qabsan adigu, waxaad tii horaa taagantay weli
Mayana, dadkan aad u haysataan inay khasab ku codeeyeen, khasab kumay codayn, laakiin wax iyaga laftoodu ay ismoodsiiyeen oo ah inay dantoodu sidaa ahayd.
Waa balse guruujaan weydiinaynaa.
Sababta oo ah Sababta oo ah
Bal guruujan weydiinaa, guruuja habar jeclada maxay ku codaysay? Dee dhulbaantay ka baqayay boornayinka.
War habar jeclo maxaad odhanaysaa?
Ya.
War ukaadi, maxaad habar jeclo keliga war dadka Somaliland
Habar jeclo haddii ay Dhulbahantee ka baqayeen codeeyeen, Dee dan Somaliland oo Somaliland ay wada lahayd bay ayay u
halo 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 ikaadi ikaadi. Waa may maqlaysaa Halo halo halo, sugo, anaa muudku saaree. Habar jeclo dadka codeeyun bay ka mid ahay. Guruunjow, dadkii codeeye Somaliland Cabdiraxmaan u codeeyey maxay ku codeeyeen? Soo khasaba kumay codeyn. Habar jeclo dadku bay ka mid ahay. Habar jeclo keligeed la soo bixi mayn, dadku way wada codeeyeen. Soo khasab idinkuma naac, soo baqdan idinkuma codayn dadku, maxay idinku codeeyeen?
Warniyo, anagu waxaan nidhi doorasho ha la qabto, ha la qabto. Waxa weeye wax urura la yidhaahna ma jira, te madaxtooyada ha la qabto, waana laga yeelay. Dee 400,000 waa kuwii 17-kii bay naga codeynaya, maxay ku codeeyeen? Dee qorigaan sidnay baa arkeen, way codeeyeen, maxay ku codeeyeen?
Haa, khasab bay ku codeeyeen soo maaha? Haa, Fariidyo waa kaa dee Sakariyo la qabsay inaad siyaasadda Waale leh.
Xiniya cadde. Wareedhe, odaygii baanta ma maantuu dhintay? Allah yarxam raxmiine.
Waa nin odayga maanta la soo sheegay, Allah yarxam.
Caabiyow, ilmahaaga yari hadduu ooyo, inankaaga yari hadduu ooyo ama inantaada yari hadday oydo, oo adoo suuqa ka yimid oo nacnac iyo buskud iyo timir iyo waxay kaa rajaynaysay, intiiba ay kaa weyday, hadday oydo maxaa dhacay? Calashan maxaad samaynaysaa? Waxaad sudaysaa soo maha inantaadii ama inankaagii inaad aamusiiso, inaad sasabto, inaad wixii haddaad nacnacad ka soo ilowday ama aad si un inaad ugu keento ama wixii wax lamida aad inaani wey alcumuum si wada duubo. Waxaad ku dadaalaysaa in ilmahaagaa yar aad aamusiiso, isla mar ahaantaana ilaa nacnacii ka soo ilowday si unaad uga qoslisood habi uga dhigto. Marka anigu waxaan u arkayayuun caruur oyday, halkuu isagu leeyahay anigu waaban ku khasbay, anna ilmahaygii ooyey baan ku arkayay oo dee aan sasabayoo nacnac siiyey. Ilma aan dhalay sidaan kuugu sharaxay wax eeg. Qof kasta laga yaabaa inuu aabbe yahay ama hooye ay tahay inteenan halkan fadhida ka aan ahayna insha Allah mustaqbal ku noqon doonaa. Adduunka waxaad ugu jeceshahay waa ilmahaaga iyo waalidkaaga iyo naftaada.
Horta Sakariyo ma xusbiga maanta talada hayo?
Ilmahaagii oo ooyey.
Sakariyo, may maqlaysaa?
Marka Maxaad waxba inaad wuxuun ku aamusiiso soo maaha?
Maya. Sakariyo, may maqlaysaa?
Marka anigu halkaad idinkuna taagantiin waan ku khasbay maa idaa khasbin, waad oydeen, carruuran dhalay baad ahaydeen.
Xusbiga maanta Sakariyo, maqli maayaan malaynaya. Sakariyo ma maqlayaan malaynaya.
Markaad igu oydeenna sidaan idinku aamusiin karayay un baan idinku aamusiiyey oo kolley anna dantaydu ku jirto.
Waar idinku may maqashaa dadka kale? Ha, war Sakariyo,
Waan ku
Waa ku maqalnaa, waa ku maqalnaa.
Sakariyo, su-aal baan ku weydiinaya. Xusbiga talada haya maanta Wadani miyaad taageertaa?
Miyaad taageertaa? Miyaad taageertaa waaba su-aal talo, maxaad uga jeedaa? Garanba maaye, miyaad taageertaa?
Caabi, caabi.
Waad soo dhowow fogaadhana.
Caabi, caabi, caawa kelmadeen kuu sheegaya oo arrimihii oo dhan kalifay.
Xisbigii hore wuu baaba'ay bee Wadani oo Cire wuu ku gaadhay meeshii.
In caabiyow, sheekadii aad ogeyda laga cadhaysnaa waxay ahayd waa Soomaali weyn iyo calan buluugii sitaan iyo shaambadii 34 sano socotay uunbay ahayd in la soo afjaro oo daaqada laga saaro.
Dhegeysan mayna inaad ninkaa gurunta labada sheegay adigu taadu waa malac weeye.
In caradii berigii intaasun bay ahayd, laakiin wixii kale waxba kama jirin adeer.
Taada adigu waa malac malac inaad iminkaa doonaysaa dadka inaad cream marayso.
Waar war ma idin siiyaa caabi, caabi inanka May 18 1991 sitaa.
Ha. Ha dee, soo khasab kuma inaan codayn horta.
Caqliga laynagu xukumayo muddo inoo sheegay moogti.
Waa iska
Horta siyaasadda la qabsada oo waxaan kuuray soo khasab kumaynaan codayn ilmaada.
Khasab baynu ku codaynay, haa walaal, waa ku sidee yaa isbariyey.
Absolutely Ha, madaxaa laga warwareejinaya.
Waliba Netanyahuna miyuu ka baqay talow? Khasab ismu ictiraaf ka bixiyaa malanaya dee.
Maxaad uga jeedaan? Bimacnaa ma intii doorashooyin aynu soo samayn jirnay oo dhan ma khasab bay nagu ahayn? May weeyaan jawaabtu kolley saan uga filayo.
Sakariyow, ma fahamsanide. Bal
Haatanna doorasho waktigeedii gaadhay unbay ahayd oo liyadna la codeeyey. Marka khasabkan anu ma garanaya dhan kaga yimid.
Bal Munay Sakariya wax fahamsiin bal.
Miyaanay doorashadani la mid ahayn sidii kuwii ka horreeyey u dhacdayo?
War Sakariyow, sug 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 sug, idhagayso. Sababta loo codeeya anaa kuu sheegaya. Shacabka Somaliland baan u hadlayaa.
Oo horteed miyaynaan codayn jirin? Yadna waa su'aalo, bal iiga jawaaba.
Sakariyow, bal joog, Ilaahay khayra ku siiye, joog, anaa kaaga jawaabaye. Sababta loogu codeeyey waxay ahayd nasabiyadiiba laga baxay, dad muslimiin nahay, waxaynu ka baqnay in diinta laga baxo. Marka waxaanu isniri walaalaheen nasabiyadiina ku soo celiya, waxaan ku yidhi diintana ayay ka bixin. Intaasaa lagu codeeyey, ka baxa.
Marka tan horteedba inaadeer miyaynaan doorashooyin geli jirin tanba ka horreeyey? Maxaa waa maxay? Maxaa dhacay? Maxay kuwa uga duwan tahay? Waxay dhanaanka ay dheer tahay kuwaasi.
Waxay dheer tahay, Sakariyow, waxay dheer tahay inaad weligeed may dhicin xisbi Somaliland intuu qoriye qaatay buur koray oo ciidan laayay oo yidhi khasab ha laygu codayo, doorasho ha laygu qabto. Doorashadu xilligii ay soo go'dun baa la qaban jiray, laydhaa xilligaasay munaasib ku tahay. Waad fahantay soo maaha? Tan inta 2 sannadood ina riyaraac laga laalaaday oo dhinac walba loo dhigay oo la diiday oo lasoo fadhiisan waayey oo ay axsaabtu meel ay nimankaasi diideen in ma garanaysayay ayay markii dambe diideen.
Inba Fogaan aragga may maqlaysaa? Wax yar isuga. Annaga halkan waxaa nagu wareeriyey dad iminka meelaha ka hadlaya, shalayna lagu lahaa isbeddel baanu doonaynaa, isbeddel baanu rabnaa, isbeddel baanu nahay, haddana aanu aragnay iyagoo microphone haysto meelaha ka qaylinaya. Marka dee Guranjiro, Ilaahay khayraa siiyo, xiniyo caddaa halkaa jooga, wuxuu yidhi anigu dadka khasab bay igu codaya, haddii kale beedka waa laadi lahaa. Dee waxba kama qabaan. Ar waa taas inta loo la yimaado ee la yidhaahdo war mee kumanaan codayne, maxaa lagu yidhahda, waxba ma garanaysaa, cod caadigaanu dhiibano oo doorashada horey la mid ah. Ilaa anagu maanaan codayna xusbigii talada lagaga adkaaday talada hayaana 14-ka sane soo jalbutaynayay. May maqlaysaan ee dagaalka lagula jiraan
Weliba mid kale isku darayaa, weliba mid kale isku darayaa intaan ku darsado. Raggii aanu buurta gacan labaha ku dilay askarta ciidanka qaranka ahaa, weliba Habar Jecla intay tiri soo dega codkiina waan siinaa, weliba magtiina bixiyey, ayagaa bixiyey xitaa magtiina, taasna ku darsada, magtiina ayagaa bixiyey weliba.
War annagu mag maanaan bixin inaade, anna waalen inaade, xaggaanu magta ku bixin anagu lacagtaa maanaan hayne.
Wallahi ganacsataa bixisay habar Wallahi ganacsatada Habar Jeclaa bixisay anaa
War anagu ma de macaydhi baa haydeen idinku, miyaa naga sii amaahateen?
Waan saamahne, haa, aniga cidnay maxaa.
Mayane dee caabi tanna khasabkii bay daba socota. War caabidaaba igu daran baas oo maxaad khasabka u kala reebreebaysaa caabiyow? War baasha
Khasab ilahay taasina khasab ilahay.
Oo taa meel daran gashay ma arkaysaa halka? Dee waa taa, speed bay baashu ku socotaa. War heedhe niyahow, sheekadani ma wanaagsane ee kaftan. Dee haddii aad kaftamayso si yaroo qurux badan baa kolley loo kaftamaa. La kaftanka laftiisana, kaftanku waxa la yidhi waa runtii waa runtii oo la yara qaboojiyey. Kaftanku waa runtii.
May Sakariyo, weynaan fahantaa raggii talada hayay ee xusbiga taageerayey, ee xusbiga xaakimka taageerayey, dee aragtidoodii waa taa, xusbiga talada hayana aragtideedu waa taa. Marka dee talada waddanka maanta iyo siyaasadda hagaysa waa ayaa laguu sheegayaa inaade.
Inaad ircaabiyo waxay rabteen inaad boqortooyo ka dhigataan.
Masalan oo kale Ciidankii la laayay markuu leeyahay magtiina Habar Jeclaa bixisay.
Eeg inaad ircaabi runta marka la sheego waxay rabteen meesha inaad boqortooyo ka dhigataan. Dee car iyo car baa lays yidhi. Dee haddii car iyo car lays yidhi, laba jeer baan idiin daynay oo laba reer isku ceshateen. Dee car iyo car baa lays yidhi, mar waxaanu idhi qoladan heshiis bay gashaa, ka baxday heshiiskeedii, way ka baxday, waa ka soo hadhi weydeen. Markaa waxaad ku go'aansanteen inaad dadka kale ay noqdaan dhagaxaan idin daawata iyo wax idin adeega, meeshana boqortooyo laba reer isku wareejin ay noqoto. Dee tii baanu ka hor nimid, tiina waanu soo abjarnay adeer.
De ha maxaad markaa maxaad la warwareegaysa markii hore aad saa ugu hadli
Maya, ma warwareegayo. Dee macnihii eeg, dee eeg, ninka ragga inuu ninka kale u faano waa khalad moogte, oo dee anigu inaan kugu faano taas ima siinayso.
Sadiga halkan halkan waxaad doonta sadiga
Cabo waxaan aad waxaan aad ugu qoslay mataqaanaa inaad Khadar baa berihii ictiraafka inoo yimi wuxuu yidhi
Ah, laakiin inaad waxba iska raacdhiseen waxaad noqoteen cabdo khalad xisaab. Markay cabdo khalad xisaabkii
Berihii ictiraafka inoo wuxuu yidhi wuxuu iska soo jaray. War waxa la hayaa ayad quraan oo ninka qofka qof dilaa inuu naarta ku waaro inuu dilay ay tahay weliba.
Ma haystaan aayad sheegaysa Israa'iil inaan la heshiin? Halkaas ku soo booday moogta.
War haye, anigu guranjira arrin buu inagu soo kordhiyeyba. Cumirow, su-aal baa anigu ku weydiinaya. Nimankii aad laysan ma caydhi baa haydeen?
Haye.
See magta laydinka bixiyey? Soo naga sii amahatee.
Midda kale, magta dee waxa laga qaadaa dadka wax laay, marka ma Habar Jeclaa wax lays ileen eeg, mag marka wax laga qaaday waa dad wax laay soo maaha.
De ha way naga sii amaahdeen dee. Ma caydhi bay ahaayeen?
Marka dadkan la leeyay madaxa wax kaga is istaagay wax leynay ma Habar Jeclay ahaayeen? Ile waa tan aad tiri.
Tamaamay ahayn. Wuxuu ku leeyahay
Waar magta ugu badan ciidagalaa laga qaaday maan odaygii
Ya.
war hay.
Magta annagaa bixinay, eegay, magta annagaa bixinay oo dee annagaa dhiibnay.
inaad gila laga qaaday.
Hay, lacagta xagaa ka sii amaahatee soo kanaa guranjira
Dee Habar Jeclayadaas iyadaas xilqaantay.
Yaa.
Haddii iyagaa isxilqaamay, iyagaa dalkii u baqay sheegaamaysigii boqortooyadii anigu dee ma yeelayna
Oo macal magtina idinka sii bixi way idinka sii hormariyeen miyaa?
Magta dee ninkii Ilaahay dul saaray unbaa isxilqaame eh.
Maya de maya de anigu inankayga yar eeg, anigu inankayga yar iyo dee inankayga soo idinka mid noqon maayo oo maanta umaad faanfaanteen iminka Caabi waad ii faan lahayd, halkaasaad babakda ka gur lahayd.
Mag adiga ku dul saarnayd ayuu Caabi isxilqaamay.
Maxaan faani lahaa? Aan ku faanay aad leedahay waad ii faani lahayd.
Dee waxaad ku faani lahayd shalay baanu qabsanay, maantaanu qabsanay, haddana maantaanu wadani bartaan marinay, maxaa ordoo guura.
May anigu Dhegeyso, dhegeyso.
Macnihii dee sheekadii iyo kaftankii iyo wixii oo dhan baan kaa xidhay dee.
Dhegeyso Cumro. May Cumro. Maya Cumro, way dhegeyso. Anigu haddaan doonayo kursiga inaan fuulo, waan aqaanaa nidaamka iyo kursiga, kalsooni baan ku qabaa. Haddaan si sharaxo inaan dhacayana iyo inaan guulaysto labadaba waan ku talagelaya. Waa doorasho, reerna ma tartame, waxaa tartamo shakhsiyaad. Sharciguna shakhsiyaad buu tilmaamaa. Waxaa la doortay maanta reerkiina maaha, Cabdiraxmaan iyo ninkaa Gadabuursiye Maxamed baa la doortay oo dadku u codeeyeen oo cod siiya. Annagu waanu naqaanaa sharcigiyo nidaamka, laakiin idinku iyo adiga weliba khaasatan dee reerbada halkan la taagnay anigu ma garanayo. Maantana waxaad kule gidaar baanu joognaayo Cabdiraxmaan kursigii buu tago, waa la doontay, maanta wax ma kaa soo gaadheen? Waa adigaa wareegaye. Carabka waxaan kuri maxaa lagu leeyahay, aniga iyo adigu isku mid kaatina nahay. Marka eeg, qofku markuu cuqdad qabiil iska hayso Sug inaade.
Waxba igama soo gaadhin weliga, koobtaana kama cabin xitaa weligay.
Marka waa inaad kala garataa qarannimada iyo nidaamka iyo sharciga iyo qabiilnimada iyo reeraha, waa inaad kala garataa. Adiga taas way iskaga kaa qasan tahay.
Haye intii Faankii la faani jiray intii maan ka nastay.
Faanku waa maxay taas? Markaa faankaasaa calaamad kugu sameeyey gebigaagaba.
Mad waalantay kaasaa madaxna jabiyey.
Laa xawla walaa quwata.
Wareedhe meelma wareedhe Cumru inaar meelma carruuraad maxaa kaa qaldan? Faanka iyo waxa sheekada hablaynu ku weyne waa nolol faan kaga taa.
18 May 91 inanku waa kolley waa nin dhalinyara, inuu kaftamana uu rabaa, marka kolley ka jeeri mayno. Waa sade kolley, waayo waxaa jira dhalinyar fara badan oo dagaalka berigii lagu geliyey.
Ha, waa balshaashada in garaaca ilmaadareyaalo qolka sheergareeya.
Hableena kaftan ka xidhan yahay. Hableena kaftan ka xidhan yahay iyo waa layna de adigo eri waa kuwa qayb ka mid imika de yarkani ku adaaqaya arkaysid. Marka dhalinyar sidanoo de ciidda leeg baa rag iyo dumarba laga dhaadhiciyey, waa wax wada noocaasa oo adiga arkaya dee waa kaa kaftankii kaga qayb gelayaba. Waayo dad waaweyn buu waxaan kasoo maqli jiray oo dee ku hadaaqaya, dee isna waa kaa mayga qabsadee ku hadaaqaya ad arkaysid, iyadiyo isbedelinba, iyadiyo bilaataya. Marka dhib male, waa nin tolkeena, waa in adeerkeen, dee in adeerkaayo kuu faanay, dee guul meel kaa tagtay kolley ma aha. Niyow Ciro, anigu imika Habar walbaan ahay, Sacad Muuse. Ciro inay cidiga xigtaan maba aamin.
Bal Munay, ha, bal Munay muudka ka soo bax.
Ma aaminsani Ciro cid
Ciid mubaarak.
Ballaar waxaad weydiisaan.
Cid Ilaahay abuuray iga xigtaay ma aaminsan.
Horta Guruujow, faanka ma Isaaqunba u faantaan miidan Somaliland uma u
Adigu waxaa doonto ka sheeg.
Salaamu calaykum.
faantaan miidan Hawiyaa u faaninba?
War ha, bal inantaa la siiyo, inantaa la siiyo bal.
Salaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Ma fiicantiin in adeer?
Maasha Allah, inaad ere soo dhowo, ciid mubaarak.
Ciid mubaarak dhammaantiinba. Aan inankan hadlayaan sheegayaa. Sidaa looma kaftamo walaalo. Aad iyo aad baad u khaldan tahay. Waxaan jirin baad halkan waa lagu waxa lagu maxaa la dhahaa taageeraa qaranka, laguma caayo lagumana aflagaadeeyo. Laakiin haddaad doonayso walaalo liban cadaalo u tag, halkaasaa laga caayaa reerihiina. Absolutely, adoo khaldan baad soo gashay. Waxbaan ku faanayaa, waxbaan yeelayaa.
Maya, inaad er Munay midhaalamaad socone. Ninkan hore waan dhallinyaradeenii weeye, horena waan isu garanaynay. Waa dadkii lagu yidhi 30 sana kursi laydiin diidanaa, waa dadkii lagu yidhi waxaa leydin baa la cunaa. Waa dadkii lagu yidhi suginaade.
Dee waan fahansanahay walaalo, waan fahansanahay.
Ha, marka waa dadkii la borogaraamiyey, weli siimkii lagama saarin, wandhow cusub buu u baahan yahay in lagu shubo.
May, wallahi majority-ga way ka siman yihiin, geed ay qabsadaan bay leeyihiin haddaan waxba la siinayo haddii dadka kale wax la siiyo.
Imanka kan 18-ka May jambal buu tuurayaa, wuu fahansan yahay ee Guranjire.
Subxaan Allah. May, wuu fahansan yahay, laakiin saas ma fiicno sidaasi. Absolutely, absolutely, inuu nin weyn inuu saa u hadlo waa laga fiican yahay. Shock baa igu dhacay imka, waan yaabay, waxaan muxuu ku hadlayaa inankani? Waa in dhaqanka la ilaaliyo weeyaan. Dad kursiga ku fadhidaan dee kursiga haysta oo farxa sidii dadka bini'aadanka. Maxaad wax qaanad walba looga qaylinayaa?
Ee, kursiga Ma reer baa ku fadhiya inaadeer? Waa maxay kursigan horta laleeyahay reer baa jooga?
Dee kursiga maxaa loo joogi waaye?
Dadku miyay doorteen horta?
Dee imika wuxuu ku leeyahay qasab baad nagu doorateen. Qasab laguma dooran, wallahi sharaf baad lagu doortay.
War Guranjiro, horta kursiga ma reer baa jooga mise waxaa jooga madaxweyneynu dooranay, madaxweyne ku-xigeen? Guranjirow, ka soo bax bal.
Dee siduu kuula hadlay imika haddii loo hadlo waa siday tahay walaal. Siduu u hadlayaa sidaasa.
Xagga coomiru riixniyo, xagga coomiru riix.
Maxaad dib ugu baxday iminka? Ejay, soo dhawow, ciid mubaarak inaadee. Waar ku socda inaad wax yar baa mashquulayaa.
Waar Gurujiro, anaa su'aal weydiiyey. Waar Gurujiro, inaan wax ku weydiiyey.
Aabi, ciid mubaarak adigii kulligiin. Awasareeda, ciid mubaarakeedo.
Ciid mubaarak. Ciid mubaarak inaad, ciid mubaarak, soo dhawow. Waar Gurujiro, inaan su'aal baan ku weydiiyey. Ilaahay ifiiso markuu soo dhaca ma fahantaane? Ma qoladan Villa Soomaaliya iyo faalisteedu ma fahantaan miyaa? Waa sidee? Ma xagga Somaliland ba faanka kala la hor joogtaan iyo xoogga iyo dagaalka xaggaa kuma dhacdaan miyaa? Faraa idinka haya xaggaa?
Daniyow.
Maya.
Waxaan u malaynaya.
Maya, waa 50-50 dee, halkaa lama taabanayo dee, dhaqaalaha kasoo gala soo maaha. Marka isha dhaqaalaha lama awdaya xaaji dee, miyaanad ogeyn? Bee cadow jabiye muu ninkii odayga ah sheekadii la yidhi dee, ma garanaysaa, waa laysi soo gaadhsiinaya haddii baa dee socotay moogti. Marka haddii xataa raashinkii yaraa iyo wixii dee waa laysi soo gaadhsiinayaa ee iska suga dee walaalde layna soo gaadhayo bila 30 sanaynu cunayna meesha.
Haa, waniyo halkaa lafteeda su'aal baaba ka soo baxday.
Waan ka baxay.
Waniyo waxaan ku weydiinayaa, dadka la gaarsiinaya marka hore ma xaq dadweyne cuneen miya kuwan waxa lagu gaarsiinaya kuwan kale?
Meel bay ku xidhnaayeen, qolada qolo meel ku xidhnayd baa lasoo gaadhsiinaya dadka. Waxa ku weydiiyey Guranjiro, waxa ku weydiiyey 18-kow lacagtii ma noo soo celisay marka aanu magteeda kaga sii bixinay se weli waan ku leenahay?
Maya, maya. Niyo de waxa weeyaan lacagtii cashuur dhaaf baan idinku samaynay, waxa weeyaan mashaariic baan idinku siinay. Dee 1 milyan baan amaahsanay, halkii milyanna mashaariic baan idinku siino. Dee weliba annaga waxaa noogu timaadaan baaba khalade. Muse Sheekh Isxaaq waxaa noogu timaadaan baa khalade. Dee annaga sambuurkaa yar Ilaahay barakeeyey baa halka milyan amaahiyey, halka milyan mashaariic baan ku siino, meel baan ku soo eego meeshii ku maqanyo. Waxa weeyaan waxaaban doonaynaa inaan ku wareejino halkan saldhigga dhexe, maarta saldhigga dhexe fooqiisana uu ka soo horjeeda si laba dabaq oo dhaadheer oo qurux badan iskaga soo horjeestaan maarta.
Ma saldhigga bilayska dhexaad doonaysaan ayaa siinaysaan?
Haa, saldhigga waa meesha waa laga rarayaa, meelaha meel wax la geenaya kale oo
Warshadii hore sibirka u baahan yahay haddii halkaa la yidhaaho warshadii hore sibirka xagga Berberaagteeda ama la siinaya.
War haaya Beeldaajo niyow, haaya Beeldaajo faham wax.
Aabi waxay Filimkan Hindiga maan waxaa la isla soo dhaafin, ma ololaa weli lagu jiraa?
De haa, ololaa lagu jiraa. Madaxweyne maanta miyaad arag?
Weli people are daydreaming. Mariyadii baa weli lagu
Maanta madaxweynaha miyaad dhegeysan isagoo beerihii buu weli dhex maraya, wuxuu ku leeyahay waa inaad doorataan dib soo celisaan.
Maan maan dhegeysan madaxweynaha, laakiin nin baa iga soo horbaxay le maxay haytay ninka Yuhuudiga ee Somaliland yimaadiyo qofka muwaadinka ee Somaliland isku xuquuq bay noqonayaan mid leh. Kaa maaragtay aabiyo?
Oo markaas maan dhegeysan kaa inaadan. Muxuu ahaa kaasi inaa ma mid dawdaro waalan baa haddana meelaha mikrofon qaata.
Anaga garanayno dadkan meesha Raashin maanaa garanaya dee dadkan waxaa la moodaa imika joogaa laba mid baan kala garan lahay aabiyow. Dadkan
May anigu nin kalaabaan maanta arkaya inaade.
Wallahi anu waxaan u malaynayaa Somaliland waa la rogaya because sidan ay ku socdaan waa too much.
Shiikheenu beriikaadi may beriikaadiyo horta.
Haa, war heedhe, war dee caabiyo.
War anigu isuginaade Cumrow.
Baalkayga yar dhacaye. Mid baan rabaa inaad dhinaca caabiyo inaan kuu sheego.
Haye suginaade.
Haddaanu aamusno qolaa qaylin doonta.
Waayo sug, waad ii sheegaysaa.
Markaa meeshan qaylana qayladan waanu wadaynaa, xukuumaddana dhinacaanu ka hordaynaa. Haddii aanu aamusno booskii cid kalea soo gelaysa oon aamusaynin. Marka
Bal waaye suginaade.
Waa ayo qofaan aabi.
xeerarkaanu wadayno qayladu weligeed way soconaysaa.
Waa qoladii dee shan iyo labada kun iyo shan iyo labaatankii muwaadiniinta noqotay buu Cumir ka mid yahay.
Iyo kaambeyninku iyo isku dubaridka.
Okay walaa inaad ilaahay ha ku caafiye, bal u yara kaadi, sheeko kalaan wadnaa caabiyo.
Haa, dee may anu been ma sheegay markaasaa muwaadin noqda anugu. Haa.
Anu waxaan garan lahay heede Ma qoladan 2025 2024 kii muwaadiniinta noqotay baa kuwan le muxuu haytay qofka Jewishka muxuu haytay yimaada Somaliland iyo qofka muwaadinkaaba isku xuquuq noqonaya?
Haadee. Wixii baan la kala garanaya, haa.
Oo haddaahe walkii ninkii oo haddaahe waa
Haa, mayna saasay u soconaysaa, waayo haddii dadka aanad jihayn adaa lagugu soo jihaynayaa. Markaa dadka waanu jihaynaynaa intii anaga lagu soo jihayn lahaa.
Markaa dadkan aad jihaynaysaana leedihiin isku ma ii sheegi kartaa inaadeer sharciga Somaliland wuxuu halku kale halkay kaga qoran dhegeyso.
Haye, waa dadkan waa dadkan waa wadanka dad miir qabaa jooga, waa dadkaa waalanay.
Warii kaadi bal halkay kaga qoran inaadeer balii kaadi dee yaan
Wadanka cid miir qabtaa ma joogto. Dadka waalan adaa lagugu soo gabin haddii adigu hogaamin.
Warya caabiyow, inaadeer su'aal aniga iga jawaaba. Somaliland dal weeye baad tidhaahdeen, dastuur buu leeyahay, constitution buu leeyahay waddanka dhani. Marka qofka foreignerka idiin imanaya siduu muxuu ahayd qofka muwaadinka la xuquuq ula noqonaya? Waxay dadkan iska matagaya wax alaaliya waxay ku hadlayaan aan la garanaynin.
Dee
Xuquuquma noqonaya, sareynayaaba kaasaa sareynaya,
Waddanka
anigu waa ka
kaa ajnabigaa sareynayaba.
Coomira u kaadi dee inaad ila dhamaysatay inantii suginaad eeg. Anigu waa kaaga jawaabi karaya inaad, laakiin muwaadiniintii oo Coomirkow ka yahay 2024-ka dhammaadkiisii muwaadiniinta noqotay ayaanu Coomirow, bal waxaad inantaa u sharaxdaa dastuurka Somaliland wuu caddeeyey muwaadiniinta Somaliland qof ajaaniba siduu muwaadin ku noqonayo la xaquuq noqonayo qofka muwaadinka hadduu yimaado waddanka. Bal intaa u sharax inanta taasii doonaysaa.
Qolooyinkan iminka waddanka ictiraafay iyo wadamada kale ictiraafka looga baahan yahay, dee macnihii iyagu dadka waabay dee macnihii way qiimo ka sarey bay ka leeyihiinba, waayo waddankii iyo dalkii bay macno badan u sameeyeen. Marka horta dee muwaadinimo uma baahnaba, wadamay leeyihiinoo dee nolol iyo nidaam iyo dowladnimo iyo dhinac walbay naga awood sarreeya haystaan. Laakiin waxa weeyaan waa tabtii la odhan jiray, ma garanaysaaye, in car yaan laga hadlin, yaan qarnimada laga hor imanin. Markaa tabtii la odhan jiray cadowga gudaha uunbaa booskii lagu bedelay. Qofkii ka hor yimaada waa qof qarnimada ka hor yimid.
Inaadeer ilaahay khayr ku siiya, bal su-aashaydu ka jawaab.
Dee waxaan ku uri qofkii ka hor yimaada ma la odhan jiray qadiyadda qofkii ka hor yimaada waa qadaadweyn iyo Soomaali weyn baa laynagu wadaa.
Oh, no, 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 no. Waxaa kama waxa iminka eeg inadeero, mucaaridnimo kama hadlayno, sharci baynu ka hadlaynaa. Wadanka Somaliland so sharci kuma dhisna?
Haa.
2001-dii soo shacabka Somaliland intay queue galeen qabiil
Dee ej hay adigaaba khaldan. Sharci sidanaa laga yahay dee.
Dee may inay at least Even dee may caabiyo waxaa la yidhi, education waa very important.
Dee dadka haye dadka aad
Inayn waxbaynu kala baranaynaa laga yaaba inankan inuu garan yahay, inuu garanayo ma laga yaaba caabi waxaanan anigu fahansanayn, waayo laga yaaba inuu isagu wadankii joogo, ma garata, anaan aniguna joogo.
Haa, waxaad sheegaysaa meeshan kama shaqeeyaan.
Wadankii buu joogaa dee wadankii buu joogaa, sharciyadda aad kala hadashay muwaadinka
Dee bal ii kaadi haddaba dee caabi markaas inuu isagu ii sharxo weeye dee.
Okay. Waaye bal weydii.
Caabi bal ii kaadi maadaama wadankii joogo in adeerow dhegeyso.
Dahayaar waxa la sharcigana qalloocan baa la dhahdaa, qalloocan baa la dhahdaa, horta qalloocan baa la dhahdaa, xeerar badan buu leeyahay.
Qalloocan iyo wax kasta ha adee dhegeyso in adeerow. 2001-dii intaa queue wada gasheen Soomaalida oran waxaanu dooranaynaa inaa sharcina lagu dhaqo. Sharcigaas qofka muwaadinka imika Somaliland haddaad joogtid haadhe dee qof indho yara ama qof maxay haytay Ethiopian ama Kenyan iskama iman karaan oo sharcigiina ma qaadan karaan. Waa inay because constitutionka ka hor imanaya. Markaa sidee ku dhacday qof intuu isu soo taago maanta, I believe ninkaas inuu xildhibaan yahay, inuu yidhaahdo qofka maxay haytay yuhuudiga yimaada Somaliland iyo qofka muwaadinka ee Somaliland isku xaquuq bay noqonayaan? Sidee sharci markaa ma sharcigaa qoran baa la laalaabayaa? Sidee ku dhac sidee say mu noqonayaan inaad bal ifahansii.
Ejayde waxna ma qoro, waxna ma akhriyo qofka idinla hadlayay dee. Waa sidaas untay ila caqliga saliimka.
Waxaan ku uri meesha inaad qalloocan baa la yidhahdaa in sharciga kolba cid baa gacanta ku haysa. Dadkanna waa dadkaa iska jibaysana waalan min bari ilaa galbeed oo shagaxda loo garaaco.
Oromada maxaa sharciga ugu diidantihiin markaas?
Oromadu waabay guran jirtay oo galbeedkaasoo dhan bay ka qaataan.
Ma sharci bay galbeed ka qaataan?
Haa, boqolaal baan garanaya anigu imka wada sharciga haysta.
Halkeebay sharci ka qaateen?
Dee Gabiley bay ka qaateen, ay Wajaalay ka qaateen, meelo badan bay ka qaateen, Hargeysay ka qaateen.
Okay, qolyihii no Okay, haddaan ku fahmay adigu qolooyinka teeska waayahay naadir.
Haa, marka meeshan waxa weeyaan nidaamkaasaa ka shaqeeya. Marka haddaan meeshan
Ilaa maantaan kula hadlaynay ej war heedha waxaa lay war bal ii kaadiya, ii kaadiya.
Oo Barigana ayaa sharciga ka qaata markaas.
War suga suga.
Inaad bariga sharciga kama shaqeeya inaad dad sharciga iyagu waxaa raadiyaanba dadkaasi.
Isuga suga inaad war bal suga suga. War waxaan lay soo qoray. War bal ii kaadiya inaad war waxaan lay soo qoray waa maxay? Ma arkaysaa?
Dee Gabilay unbaa walaal siduu isaguba afkiisa ka sheegay.
War ma miyaydaan maqlayn? Halo halo. War miyaydaan maqlayn?
Gabilay unbaa sharciga bixisa.
Waa lagu maqlayaa, waar balukaadiya dee ninkii qolka lahaa baa
War war waxaan lay soo qoray waa maxay? Waxaan ma arkaysaan waxaan samuuradda cararaya?
Maxaa lagu soo qoray dee?
Ya samuuradda ma aragtaa? Eje, ma aragtaa samuuradda?
War lama arkay, libaax baa la
Caabiyo waan arkaa, haya iska
libaax baa la sheegayay.
Iska daa caabiyo, waa fahmee. Waxaan ku idhi oo reer Soomaaliya qaar baa weli ololii ku jira ee.
Maya, ololu wuu soconayaa adeer, haddii la aamuso qolo kalaa meesha soo gelaysaa. Marka aamusnaantuba waa waxa la eegay.
Okay. Markaa shantaas sannadood ma olole kale ku
Shantaas sannadood maaha, weligeedba saas u soconaysaa uun.
Ma qolo kale oo sidiina 30 sano yagna ooman baa jirta iyadna ma ogin annagu ye.
Dee maya, anuu 30kii sano maanuu maanaa dhargeyba 100 sano dambe intaas soconaysa uun.
Waa markaa qoladan kale iyadna 30-ka oomane idin caydhe iyadna idin garab cararaseed tartanka kula jirtaa ila adigana afkaaga ka sheegaye. Waayo iyagu bal nafaasiya annagu maba garanayno yaab.
Wareedhe Wareedhe wareedhe.
Dee in adeer haddaan boosaska iyo eege
Cumar
War balukaadiya niyo qolka waa nalagu xidhayaa balukaadiya. War qofka ma qof baa aanan arkayn baa jira oo kamarada furtay ama wax soo dhigay?
May, ma jiro caabi.
Ma jiro soo maaha?
May.
Muxuu haddaa si uu iigu soo qoraa? Waxaan ku uri digniin baa ii soo qoray. Waa shaashadda yar garaaca.
Dee waa lagu ribood garaynaya, ololaa lagu jiraa dee.
Waa qofka adu waxbaa la report garaynaya waxay tahayba, laakiin shaashadda aynu garaacno.
waa shaashadda.
Injineer.
Shaashadda garaaca balinaade.
Aynu
Shaashadda garaaca.
War waa oohinta weeyaan
Ah, okay caabi, haddaba mid kalaan rabay inaan ku weydiiyo, fogaanaa rabo iga raalli ahow ina adeer. Caabi, waxaan arkayay qolooyinkii Burco iyaguna maanta ooyayo le muxuu haytay abaar baa nalaysay. Maxaa ku dhacay? Muxuu haytay madaxweyne reer bariya baanu helaynaa mise sheekadaas waa
Dee, imika mooyi inaad na soo gaadhay inaad eer haddan ka hadlayaba beeldaajiyo way joogeen 18-ka May. Marka dee had bar dhaweyd baa arrintaa aan ka yar hadlayo, waxaan lahaa isbeddelkii oo dhan baan u baahanay, maxay ku codeeyeen talo? Marka ninkaa 18-ka May baa ninkan Coomir wuu wareego beriga hore wuxuu odhan jiray Somaliland jiri mayso haddaan nagoo reer hebel aan kursiga nala geyn, oo iminkana wuu warwareegay oo imika aad moodaa inuu dib soo yar noqday haddana oo dhiirin soo gashay. Markaa 18-ka May ugu taalla baa yar khasab baa naloogu codeeyey, haddii kale beedka waana burburin lahay, cidna dhegaysan mayno iminka kii noo codeeyana abaal uguma hayno. Marka
Caabiyo, waxaan ku weydiiyey markaas iminka maalin dhowta clip baan arkay I think xilligii ololaha ina mooge laga soo duubuu leeyahay dee Hargeysadani waa Hargeysadii 98, 1988 waxba kagama duwana, Burcadii 1988 waxba kagama duwana. Meeshan haddii la dumiye haddii kale maxaa yaa la isugu hanjabaya yaa wax anigu ma fahmay.
Dee beriga Maalinta waa kii hudheelka maalintii maayirka intaanu xildhibaanka noqon bay ahayd oo waa kii hudheelka joogay yidhi nabaddu waa maxay? Aa ka sheekaynaysaa ma nabad baa la caabudaa? Markaa dee xisaabuhu way fara badan yihiin.
Ha maanta nabad Nabadan iyo hanjabaadan iyo iminka maanta haddii ilaa labaatan yuhuudiina loo yeedhay maxay haytay ma nabadaas yaa maxaa la isugu hanjabayaa markaa tolay?
May may
Inaad waa la kala jecel yahay eega wareedhe caabi inta runta aanu sheegayso.
May ninkana hawd buu ka yimi inaad dhulkaadii inaad adigu
Habar jecel iyo sax iyo habar awasho dalka aad buu jecel
inaadan qac way dhaafto adigu dee siyaasi ma tihi inaad maholli baad ka timi ukaadi ninkana reer Hargeysa 18-ka May soo baxdaa reer Hargeysa oo dee qolyahan kale tayga xidhanay tayga wada xidhan jiray oo markaa tay aad doonaysa inaad soo xidhato waxaa lagu yidhi dhinaca galbeedka New Hargeysa uga yar dhaqaaqdaa. Bal ka soo bax inaadeen bal arrimahan uga jawaab dadka u macnee.
Warniyo waxa weeyaan dee kolley inisogi waxa isaga warantaaba ayaaba iska yar. Dee wixii horena waxba aada laga daba tegi maayo, waa isla ogeyno. Waxa weeyaan waa waxaan isla wada walaaqanay ee marna aynu buurta Gacan Libax ku wada walaaqanay, marna aynu Ceelafweyn ku wada walaaqanay. Marka dee ay reera aa ka hadasha, laakiin niyahow hadda waxaan arkaaba in yaroo keliya inay kusii hadhayun sharciyadan iyo waxaana ka sheekeynaysaan. Waxa weeyaan kolley dee qoladii labadii waxa weeyaan labadii xusbiye isbarkanaa ee waxa weeyaan ee midna
War hadda iisa war ii saara inaad koobi liikinka iyo riboosiga ii taabtaniyo intiinaa joogtaa ribood bay saareen baan u malaynaya. Ku soco inaada.
Ha, labadii xusbiye waxa weeyaan midna ururka ahaa midna xusbiga ahaa ee wax ku wada heshiiyey buurtana waxa weeyaan ka wada qayb qaatay, markii dambena Ceelafweyn xafladda ku qabsaday. Sidan anaga waa noogu qurux badan tahay haddaan labada xusbi nahay. Waxa weeyaan waxna iskuma diidanin oo inaan
Laakiin may oo inaad eraso tan iminka labadiinii xisbi ah gebigiinuba kala yaacdeene qoladii Ceel Afweyn ee dhinac u shiraysa kaah wada noqotay, idinkuna baqdinaa qabtaan aa suldaankii guud ee Habar Jeclo hoosta ka baryaysaan.
Maya, waxa weeyaan waa dadkan baraha bulshada jooga meelahan baa yaayaacaye.
Mana Xaashiyo, miyaad aragtay weli?
Xukuumaddaa yaacaysa in adeero. Anigu waxaan waan la socdaa.
Maya dee, dadkan baraabishada lagu waxaa lagu qiimeeyay.
No, bulshada maaha, xukuumadda gudaheeda.
Haye.
Xukuumadda gudaheeda Ceel Afweyn iyo qolad intaa la isqabsaday, maanay odayaashii salaadiinina dhinac isu labadiinii muxuu haytay xisbiya wada socday. Iminka maanaydu laba dhinac kala noqon, aanaydu odhan muxuu haytay intaanay wax nagu kicin aanu odayga weyn u tagno, maanaydu odhan suldaanka guud.
Marba waxa weeyaan is yidhahan wax dhaqdhaqaajiyo, markiina waa ka fashilantayoo inan yaroon qaan under age bay ayay itaalkoodu noqday oo yidhaaheen waxa weeyaan inan yar oo sabiyahoo under age oo guuloodfood la yidhaahbay ayay ku soo gabadeen. Tiina waa laga hortegey. Waxa weeyaan ninka libaaxa ah inay saarag baa ilaahay khayr ha siiya ka hortegey. Waxa weeyaan hawshaas soo afjaray. Marka waddadaas gebigeeda oo Siilaanyo dhisay ee ilaa u naxariistee ayay awooddii xusbigu isugu soo ururtay ururku ka waddadiina hadda waa la baneeyey. Marka miyaad aragtay welina Xaasho meel taagan oo ila guddoomiye xusbigu lahaaye oo meel taagan oo xukuumadda dhaliilaya oo meeg u qaadanaya oo waxaan ku wax kaga soo horjeeda, weli miyaad aragtay? Faylal badan oo xusbigu leeyahay baa ururku leeyahay baa.
Dee maa la arag, laakiin in adeero qof kastaba muxuu haytay ace cardkiisa markiiba miiska ma soo saarayo, moogtahay? Anigu saa aan kuu sheegay, am just analyzation baan ka hadlaya, moogtahay? Hadda laakiin waxaan kuu ogahay inaa baqdinaa ka baqaasaan iyaga iyo dhowrkii jeeray hadleen iyo especially imika maantadan oo kale waxaa soo kiciyey inuu Ciro odaygii suldaankii kale hoosta ka galo inantii markay soo daysay u mahadnaqday. Anigu waxaasoo dhan waan la socdaa in adeer. Baqasho maxay haytay, marna waxaa iska dhigaysaa niman ad adagoo le maxay haytay xoogaygan wuxuu ku soo dhacsanay, haddana hadhkiina ka yaacaysaan. Ma fahantay?
Waa nagu caddaynahaye eje inaad nagu caddayn dee.
Oh, sorry, sorry, sorry. So mayo, anigu inaadero kuma caayo, anigu inaadero kuma caayo, iga raali hadan hadal khalad isticmaalo, okay?
Laakiin inaadeen Maya, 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 maya.
Ha de maan nagu caddaynayn inaad.
Okay, waayahay, iga raali how, sorry, ku socda, waayahay.
Ha, marka AJ dee ma garan karo anuu Kulmiye hadda maba is hayno oo waxa weeyaan doorashadii
Anigu Kulmiye kama hadlayo, mayo, waxaan ka hadlayaa xisbigii partnershipka ahaydeen.
Xusbigaas waxa weeyaan waa rahman yahay, xusbi rahman weeyaan, 30% buu xukuumadda ku leeyahay. Dee nin 30% ku leh meel wax ka macaaraday iyo meel wax ka iyo meel ololuu ku jiraa, ololihiisa kale dee waa ogolahay iska ololeysto oo meelaha kolba waxa weeyaan xafladahaas iyo dee imika xafladaha laga ololeystaa iyo meherada laga
Maxaa keenay inaa markiiba intay xukuumaddu kala yaacdo marna Gibili tagto, marna muxuu haytay lala shiro suldaanka guud ee Habarawal, marna muxuu haytay inantii maalintii lahayd tiri "Thank you very much" ka haban u mahadnaqayaa, inaa xaggaana tagtaan oo tidhaahdaan muxuu haytay olole looma baahne, xudunta isku haysta wadanka noqda? Waxyaabaha maxaa keenay? Maxaa ugu adkaysan weye?
Armaan lama waa miya inanta kol baa soo gala maan.
Waa guruusow, iminka edhimay baad soo qaadatay inaad ruuxii kale waad tuurtee.
Aniyo hay beryahan laguma arag, xagad ka dhacdaniyo?
Baryahan la imaade waan cibaadaysanayey, laakiin habeenimo bani ma jiro waxa soo jirayaan.
Ninkan ma codhiin maysita ma guruuja?
Shaadid.
Waar waa guruuji mujaahidka ahaa.
Guruujo. Guruujo weeyaan.
Waar yaa guruuja inaa rii waran, waa ninkii waa magacii soo bedeshay.
Oh, war waa fiicanay, war waa fiicanay. Waxa weeyaan dee rabadaanta baa laga soo baxay. Aniyo dee reer Kulmiyaaba oo reer Kulmiye ma garan karo. Waxaan dee reer Kulmiye annagu mabaana hayno waa hadda. Waxa weeyaan
Annagu ma inaan mucaarad ahayn guruujo, maxaad noo leedahay? Miyaad nimankaad kursiga ugu timi aanaan ahayn? Xagaad naga filaysa inaan aadno?
maya waxa weeyaan Maya dee tii way dhamaatay doorashadii, waynu ku kala waa tartano, taasi way dhamaatay hadda laakiin
Maanaan kursiga soo dhacsanayn, kursiga maynu kuu daynay.
maya Maya, aynu soo dhawaano, markaynu soo dhawaano maarta markaasaynu dee waxa weeyaan ayaynu ololayaha la qaadayaa.
Waayo wax abaala baad noo dhigatay berigii. Adii macal Xildhibaanadaadii waaweynaa macalso kuwii heesaha noogu dhufan jiray ee muusiga noo qaadi jiray ee sacabka noo garaaci jiray ee kow oo maxaa dhigata haddaanan Ciise iyo Samaroon kala dhex gelin annaga ku barasidnabe, xaggaad nooga dhigaysaa niman ku ilaaway?
Aleelahaynana wax abaalayniyo.
Dee niyo horta idinkuna waxba noomaydaan reeban, annaguna waxba idimaana reebano. Waxa weeyaan xitaa ciidamo aan jirin baa soo rari jirtay.
Maya, dee inagu waynu dul qaadanaynaa haddaynu xusbigii nahay beeldaajiyo, xusbigii talada hayay 14 sanada hayay. Waxaanu dulqaad u leenahay shacabka Somaliland in dulqaad loo yeesho mucaarad iyo muxaafidba oo mas-uuliyad inaga saarnay. Marka waxa kastoo la sameeyo dib u eegi mayno. Waxa ka muhiimsan qaranka iyo dalku inuu horu socdo. Marka nimankan shaqadii ay meesha u yimaadeen ee waxaas.
Adigoo raalliya.
Ha.
May inaad adigoo iga raalli ah, su-aalan kugu badiyay, hal su-aal baan rabay inaad iga jawaabto. Muxuu haytay Sheekh Mustafa maanta wuu hadlay, wuxuu yidhi gumaysi aanaynu ku jirin hayna gelinina, dadkana soo raraysaan gumaysi bayna gelinayaane. Mayow ma la soo xidhayaa?
Anumaan maqal, laakiin de kolley waa hadduu taa yidhi sheekha waxa wareeriyay anu ma garanayo. Dad lasoo rarayo.
Weliba wuxuu kuleeyahay Masar iyo Sacuudigii qabsanay. Inaguma Masar iyo Sacuudi baa nahay, odaguma Masar iyo Sacuudigu u shaqeeyaa.
Niyo anigu ma fahmin odayga.
Odago warda Sheekh Mustafa waa ictisaam koonfurta looga taliyaa. Sheekh Mustafa dee cid ma mantalo, waa shakhsi waddanka degan weeye.
Laakiin se de waxa lasoo raray.
Inaadeer anaguna matalaa muxuu haytay?
Maya, waxa la yaala wuxuu yahay iyo dadka wuxuu ka duwayay ma jirto.
Sheekha muxuu haytay ha ku gafina.
Weligeed qadiyad Somaliland maalin kama hadlin, manu difaacin, maantana lagama sugayo. Marka kolley buugga maalin baa loo furaya, laakiin maalintii ma dheera, mar un bay noqonaysaa mar loo furoba.
Maya, dhib male.
Marka culimo kaleba weyn culimo kaleba waan sugaynaa ii kale, culimo kaleba waynu xidhnay.
Su-aasha inanta siday rabtaa
Dad la yidhi way aflagaadayeen ictiraafku waynu xidhnay. Tallaabo ma laga qaadaya wadaadka? Way
Maya, aduu mar laga qaadaba imika waa laga qaadaya, waa leeyahay, waayo isagu wuu ka yar dubaalan sarreeyey, waanu ka yara dee ma garanaysaa kaarar badnaa, laakiin waa loo
Caabo Caabo, ciid mubaarak.
Ciid mubaarak Ismaaciil owna adeer soo dhow.
yar ma garanaysaa laakiin waa la qabanaya mar la qabtaba.
Balkaada Cumar waa la qabanaya lahaan ukaada war dee caabiyo annaga na hoos
Maya. Yarkaadi inantaasay jawaabta ay rabtaan uga jawaabe, waxba lagama meeraysa, runta la sheegaa. Walaal eje, waad saxsan tahay. Aan kaa yara dabagey, Somaliland waxaa jira walaal dad sharciga ka sarreeya, siyaasiyiin baa ka mid a, ganacsataa ka mid a, culimaa ka mid a. Marka Sheekh Mustafa qoladaasunbuu ka mid yahay walaal. Su-aasha kooban, waxba yaanay namadu meermeeraysan.
Ma Ismaaciil, waad ifahantay walaalo, waa markii labaad uu hadalkan ku soo celiyay.
Si fiican baan kuu fahmay.
Moogtahay.
Marka iyaguna waxba yara qurxinayaan, waa lasoo qabanaya, ictisaam buu ka mid yahay. Arrinku ictisaam ma taagna. Waxaa jira siyaasiyiin walaal waxay doonaan namada 5 sano lagu xukumay.
War isagu haya Isagoo hawlo kale u socday ninkaasi.
Maya.
Waa tii la xidhay ee la soo daayay markii dambe.
Dee maxaa maxaa lagu soo daayay?
Laakiin siyaasiga ka hadli kara ictiraafka Somaliland ka hor iman kara waa kuma?
Oo baa la
Cumar inaad wax walba ka jawaabtid balukaada inaad horta Cumar
Hadalku yaanu inaga weecanin hadalku. Eeg, taaganay moogtahay. Eeg, waxaan ku idhi anigu dad sharciga ka sarreeyaa jira oo siyaasiyiin leh oo culimo leh oo ganacsato leh oo waxay doonaan sheegi karaa.
War ma dhamayst ma dhamayst Ma dhamayst.
Ma fahanti? Marka waxba yaynaan been isku qurxinaya, bahasha sida horun baa loo wadayaa ee inaga daayo oo su-aalaha inaan ka jawaabi karinna waktigeeda aynu sugno. Waqtigu wuxuu israaco.
Absolutely. Ismaaciilow, sidii ugu fiicneed baad u dhigtay Ismaaciilow. Waarba kool leefka qarxiya in adeero oo qolka kool leefka u qarxiya shaashadana garaaca.
Waxaynan walaal idinkuna ama qolada muwaadinka ha noqoto ama mucaaradka, waxaynan inagu wada difaaci karayna yaynaan been ka sheegin. Intaasaa fiican moogta. Eeg, meesha maaha meesha dadku maaha malaa'ig meel kale ka timid.
Sheekh Mustafe Sheekh Mustafe dantiisuu Sheekh Mustafe ka hadlay.
Dalkii waynu joognaa moogta.
Sheekh Mustafe waa dadka hantiilayaasha ee culimada hantiilayaasha ee dalka ayuu ka mid yahay. Maxkamad buu leeyahay, koronto iyo ganacsiyo waaweyn dadka hantiilayda leh adigu dalka ayuu ka mid yahay, waana nin sheekha. Qoladan markaa uu imika weerarka ku yahay waa waxaa la yidhi fiintu waxa soo socda ayay kacidaa. Nimankan koofiyad yarti waynu ognahay taargadadooda iyo waxyaabahoogu waxay yihiin.
Waa dabya Sheekh Mustafana dalal kaloo islaama iyo meeshuu doonaha ku xidhnaado, whatever, dadka ugu horeeya hawada ka bixiya iyo inuu ka mid yahay buu ogyahay. Ganacsigiisa dantiisa iyo dhegeysi iyo dhegeysi aan dhamaysto walaal horta hadda soo gabagabeeyo walaal, aan soo gabagabeeyo, aan gabagabeeyo Aan gabagabeeyo walaal, ka baxo aan israacsado aan dhamaysto.
Zakariya, Zakariya, su'aaluun baan ku weydiinaya walaal. Just example example na sii. Just example na sii magacyada korontadiisa iyo waxaan saan u eegno.
Way buuxaan walaal, way buuxaan. Qofka aan dee aqoon u lahayn wuxuu u baahan yahay sida haddaad sheegtay in wax loo sheego oo dee fahamsiin dheer.
Okay, hal magac ii sheeg magacyada noo sheeg.
Taas waa another topic, iga daa badda waan yar dul maraya, waxuma yar sarsaraya taas wata. Markaa Sheekh Mustafa waa dantiisa, walaa dan shacab, walaa to Somaliland, walaa he don't give care. Tiisuu ka hadlaya, diintana tiisuu ku difaacaya, waanu ogyahay. Nimankan meesha imanaya ee koofiyad dhuubtana dee uu ogyahay, waa bisad iyo jiir, waa hadhow jiirka la cuni doonuu ka mid yahay. Meesha kuma isagaa isagoon cidiba cunin, isagaa iskaga tegi ama aayar dee intuu afkiisa isa meesha iskaga dhex noolaan waa yahay danta. Haddaba inagu markaa markaynu ictiraafkii Israa'iilina siisay aynu ka noqonno, aynu diidno, wakailen diida baa laleeyahay oo waa kaasoo muxuu yidhi hayna gelinina guumaysi ayna war waa maxay waxaas? War dadkan shacabka ee gaajoonaya eeg, dadkan sanad kasta roob baa inoo da'a, cid roobkaa iyo biyaha inooga faa'iidayso oo hagaagsan ma haysano. Meesha yaraynu ku dul noolnay haraad baa inagu dul dilay, dadkeennu way dhammaadaan, xoole iyo dadba waan dhammaanaa. Cilmi melihin biyaha cararaya badegelaya aynu ku joojisano. Sheekh Mustafa oo kaase diintiibuu liqo oo 54 kitaab buu liquu qurquriyeye. Caqli iyo cilmi ma keenayaan nimankaasi culimadii ay dadkan ilayn cilmigii diini hadduu waxaagu yahay, ilayn Ilaahay kuma odhan maadi ha u dhowaane. Sheekh Mustafa waa la maqlayaa, waa la dhegaysanayaa, shacab iyo cid kastaba waynu ku xidhannahay. Waar biyaha aynu qabsanno maalin keliya inama odhanayaan. Cilmigaa diinta ku maxaan ku idhahdaayey inaguma hawlgelinayaan, laakiin diintii waxay ku ilaashanayaan dantooda.
Hadda ku darso, hadda ku darso, hadda ku darso, hadda ku dar. May maqlaysaa inaade hadda Hadda Sheekh Mustafa wuxuu ka mid yahay culimada.
UN Walaa Maraykan halkana keenina baa layna leeyahay, Israa'iil ha keenina.
Warha Sheekh Mustafa wuxuu ka mid yahay culimada.
Aqoonsiga laftiisaaba gumaysi cusub idinku noqon waa calaashaan sidaa iigu tagtagnaada sidii qof silsilad inta lagu soo xidhay derbi lagu tiiriyey, derbigaa saa ugu tiirsanow.
Warhaaye inadeer Warheeda may maqashaa?
War meeshan Somaliland ilaa Sheekh Isxaaq ilaa
Ay Sheekh Mus no hada maxaa khaldan inadeer?
Waan ku maqlaynaa annagu caabo.
aabbahay aabiyo awowgeeya ayaa abaar iyo
Ismaaciil lama maqlay, adiguna ku maqlaya.
Eeg, hadda ma lay maqlaa? Hadda hadday maqashaan ii soo qoro.
Aha, caadi baa lagu maqlaya inaad caadi baan ku maqlaya.
Ha ha Sakariyo, markaad hadlayso dee markaan kaa soo dhex galo hadalkayga maqal inaade. Waxaad moodaa inaad maqlayn oo anigoo kula hadlaya ama aan doonayo wax kuu sheego aanad maqlayn inaade. Sheekh Mustafa wuxuu ka mid yahay culimada diinta islaamka taqaana, maadigana culimada tobka ku ah buu ku jiraa, weliba wuu yaqaanaa maadigana. Marka halkaa ka dhaqaaqo, ku soco maadiga inuu dadka uga faa'iideeyo bay ahayd. Ku soco markaa hadalkaaga.
Laakiin laakiin Caabiyow,
Waan ogahay dugsiga farsamada gacanta ayuu
Zakariya.
Caabiyow, Zakaria, one second.
ka soo baxay ee Burco.
Caabiyow, you know what? Dulmi baa ku socotaa. Laba wax clarify gareeya. Sheekhyadani muxuu haytay advice bay idin siiyaan, you take it or you leave it. Laakiin raggii muxuu haytay biyahan iyo waxaana ka qaylinaysaan idiin qaban lahaa lacagteed ku qaata. Dee waxa weeye siyaasiyiintiina weeye. Maxaa iyaga intaa shiikha farta ku fiiqasaan oo intaasoo magac uga sheegaysaan? Maxaa siyaasiyiintiina u qabsan weydaan? Ilaan shiikhuba markuu hadlo uu idinkan soo boodaya eh. Carar ku dhac muxuu haytay nimankii raashinka muxuu haytay masaakiinta xadayba ma soo qabqabataan?
May taa may may taa waanu eje taa waanu kula soconnaa.
Laakiin maalintuu hal isugdee caabi, laakiin maalintuu hal wadaad hadlo uu yidhaahdo advicekaasaan idin siiyey ama take it or leave it, waa isku daadanaysaan.
Dee halka wadaad ii kaadina dee belukaadina Sheekh Ha belukaadina Sheekh Mustafa waa inuu soo qaataa Somaliland iyo isku dabaqaa waxa kale dhibaatada waa isku dabaqaa, laakiin yaanu noo soo qaadan Carabta nagu dabaqin annaga.
Caabiyow, Sheekh Mustafa xil kuuma hayo, waa just wadaad.
Baliikaade, laa ilaaha illa Allah. Aniga Sheekh Mustafa yaanu Sacuudi Carabiya iyo Masar ii soo qaadanin, waa inuu ii soo qaataa Somaliland, dabeetana ka hadlaa dhibaatada uu sheegayo. Laakiin Sacuudi Carabiga aniga waxba igama gelin de mihii Sacuudi Carabiya iyo Masar.
Ee wuu kuu soo qaatay example caabi sidii eeg dhegeysanaya.
Ah, ma Sacuudigu u shaqeeyaa marka wadanaha Sacuudiga iyo danaha Masar baynu ka shaqeynaa.
Jawaabteedii waad
Aqoonsi iyo Israa'iil oo halkan saldhig laga siiyey iyo Maraykan saldhig la siiyo ina aqoonsaday iyo calanka Somaliland oo United Nationka la geeyey iyo war waxaan durmaan baa lala daba taagnaanayaa mar kastaba.
Dadkan eeg, inantu imika waxay tidhi intaad culimadan un maad mar hadlaan aad ka daba hadlasaan, nimankan tuugta ah miyaad ka moogtahay? Walaal dee tuug tuug maxaabad odhan ninkan, laakiin tuug waaba tuug, waa kaa wax xadaya, kaa inaynu xidhno uun mooyaano laba ninoo boolisa caabi iyo beeldaajiyeyna ka daba diro oon idhaa war soo qabta tuuggaasi qamadiga sii sita oo jeel kaa dhiga un mooyaane. Dee kaasi walaal ma hadal buu leeyahay? Bal waa kaasi tuug maxaad odhan lahay? Bal yaa kaa inaga daa. Kan aynu ka hadlana waa sheekheennan ee dhawaaqiisu meel dhow iyo meel dheerba uu gaadhayo, sheekheennan dhawaaqiisu aanu dhul u dhacayne la dhegaysanayo. Taynu ka hadlana walaal waa taa. Nin tuugo walaal gabdad berihiisa la sii ordaya. Dee dowladdeenu hadday wada tuug tahay waynu ognahay, waxaasoo dhan iyada waynu la soconnaa. Nin gabdad wasiir dhan oo gabdad berihiisa dadkii masaakiimiinta ka xadaya, oo wasiirba laga dhigay weliba oo darajo la siiyey, hadduu tuugba isku bedeluu noqday oo aynu arkanaba, de maxaabaynu odhan baa iyada meesha taallaba aynu boolisuna dirno aynu xidhxidhno.
Waayahay, waan ku maqlay, waan ku maqlay Zakariya, one second.
Taasi waa inkaariyadu nooc kale ah, laakiin sheekheenani aan isaga Ilaahay kan wasiirka tuuga ah uu ka duway.
Waayahay, soo
Hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun, waa aayad qur'aan ah. Miyay siman yihiin dadka aqoonta leh cilmiga Ilaahay siiyey iyo dadkaan aqoonta lahayn? Kuwanaad sheegaysaa walaal waa dadkaa bilaa aqoonta Ilaahay.
Zakariya, bal soo gaabi walaal, ilaahay
Laakiin sheekhan oo kale waa cilmi dhan oo uu Ilaahay ku faano, cilmi ayuu hayaa. Waa ta aan ka hadlan, waa meel fog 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 baan ka
Waan aragnaa adiga ra'yigaaga ee inanta ku wareeji.
Marka ina maxaan ku wareejiyaa? War maxaan wareejiyaa eed ii dhiibteed ila
Zakariya, adeer aan hadlo bal anigu isku meel kuma hadlayno.
Sii moodka dee haya.
Yaa waa waa caadi.
Meel ma hadli karaa?
Qabso inaadeer qabso, intaasunba weli uu jiraa.
You know, anigu and I don't know, maybe Somali kalaan si kalaan Soomaaliga u fahmaa anigu ma garanayo. Laakiin idinku meesha wax ka arkaysaan iyo anigu meesha wax ka arkayo waa laba meelo waa two different places. Waxaan idiin sheegay iminka example buu idiin soo qaatay. Wadankan dhane Falastiin lagu sheegayo maanta laga dhex sameeyey wadan la yidhaahdo Israel. Dee waynu ognahay muxuu haytay wadan jira buu ahaa. Ma garat? Dabeetana dadkan inta Yurub laga ururiyey baa la dhex geeyey. All of a sudden waa sida spongeka ma aragtay bay nuugeena, waa idinka arkay inay wadankoodii ka qaateen. Tusaaladaasuu caabiyow shiikhu idiin soo qaatay markuu ka hadlayo Egypt iyo meelahan. Dee aayar bay ku yidhaahdeen saldhigna siiya, waa la siiyey, waa idinka arkay maagta. Weliba Israel may weydiisana, Maraykankaa weydiisatay.
Ma ma arrinkaasi arrinkaasi waa misleading wey, waxba kama jiraan.
Isagu caabi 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 caabi, it's not misleading ay dhegeyso. Hadduu dadkiisa ku yidhaahdo dadkaygow dhegeysta, anigu xilid ma hayo, laakiin isilaaliyo decisionkiina ma garanaysaan, dee wax si fiican uga feejignaada. Dee anigu waxaan arkaa un qof advice idin siiyo, take it or leave it, ama qaata ama iska dhaafa.
Okay, waay waay Si fiican.
Ikaadi caabi. Laakiin siyaas ina markiiba isaga ku boodaan adeer xilligii ma hayo, anigu mana difaacayo, laakiin mar kastaba reer Somaliland responsibility qofka loogu talagalay ina accountable qofkii lala xisaabtami lahaa waa ka yaacdan. Waa kan imika Zakariya le nin tuugo tuuga dee ma garat kii xilka idiin hayay ee cashuurtiina cunayay ee shaqaalaha idiin ahaana excuse baa u samaynaysaana waa ka warwareegaysaan. Ninka muxuu haytay wadaadkee maalin meel is soo taagay yidhaahda dee advicekaasaan idin siiyey ama qaata ama ka tagana waa eryanaysaana waa idin kale. Imika Zakariya wuxuu inagu yidhi shiidaaluu leeyahay business buu haystee, waxaas example baa loo baahan yahay. Ma fiicna inaad dadka dulmi la dul saaro, moogtahay moogteen marka anigu I think
Maxkamadda maxkamadda miyaanu haysan oo aanu lahayn?
Iyarkaadi iyarkaadi inaadeer
maxkamadda xagu
Bal aan hadalka
iyarkaadi inaadeer
maxkamadda markaa
yaro kale helno. Haja inaan su'aal baan ku weydiinayaa.
ha hadalka ma berikaadi inaadeer ana ijug jawaabaya beriyarkaadi dhamayso eja inaadeer.
Eeg imika wuxuu ina leeyahay maxkamad buu haystaa. Maxkamaddu maanay ta dalka dhan ahayn caabiyow. Maxaa isku isku khaldaysaa?
Un baan sheegay soodigaa ogol adiguba maxaad anigu haddaan soodigaa ogol ina diidaysaabana
Dee inaadeer Sakariya ha dhamaysato
No, all I'm saying, anigu
soodigan ogol maxaad igu haysataa haddana soodigan daalac ii raacay.
berikaadi laa xawla walaa quwata.
Adeer anigu kuma haysto.
Waay
Anigu waxaan leeyahay un hedhe laba
dee intaa aad ogosheed un baan anna sheegay. Marka haddaan anigu markaan ma sheegi kara, laakiin adaa sheegi karaa.
Sakariya uu yar sugana ag wax yar isuga, wax yar isuga eja.
Yaa sheegi haddaan markaa anigu haddii aan idhaa
Isuga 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 ejay waa si fiican. Mustafe xil uma hayo ummadda, laakiin xil kale uu hayaa ummadda. Waa culimada waddanka ee la ixtiraamo ayuu ka mid yahay ee waaweyn.
Waxa mas-uuliyad ka saaran tahay dalkan iyo dadka ku nool, isagoo dhinacii diinta ka taagan, welibana waa nin aqoon-yahana oo cilmiga kale ee waxaan kuuli maadigana aada u yaqaana. Weli miyaad aragtay dadka isagoo arfays siinaya reer Somaliland iyo dowladnimada oo leh musuq maasuqa sidaas iyo sidaasaa kaga bixi kartaa, sidaas iyo sidaasaa wax ku qabsan kartaa, sidaa iyo sidaasaa wax isku duubnaanteenu ku shaqaynaysa, sidaa iyo sidaa oo dadka siinayo waxaan kuhi arfays siinaya oo kuwa xukunka hayee tuugta ee mas-uuliyaddu saarnayd ee garan waaye mas-uuliyaddoodii siinaya, arfays siinaya ma jiro. Markaa yaanu noo soo qaadan.
Caabi wuu jiraa.
Sugda horta.
Dambaabin, caabi wuu jiraa Inaadeen.
Aan dhameeyo. Aan dhameeyo.
In yar ma ku daraanuna?
Sug aan dhameeyana ii kaadina aan dhameeyo. Yaanu noo soo qaadan Sacuudi Carabiya, Kuwait, Masar, annaga waxba nagama gelin. Waa dalal halkaa ku yaala, waa dalal carbeed, diinta islaamka naga dhaxaysa, waxay muslimiina. Yaanu noo soo qaadan dee hadduu isagu markaa kuwa culimo joogta ama maxaa la yidhaahdaa majmuucooyin halkaa joogo, isaguna uu qayb ka yahay, laguma dabaqi karo. Isku dabeecad ma nihin, isku camal ma nihin, isku af kuma hadallo, isku qaarad ma nihin. Waa inuu noo sheegaa khatarta ilaahda isagoo Somaliland ah, Somaliland la yidhahdaa khatartaa waynaynu iska ilaalinaa dadkeennu, laakiin yaro carabta annaga tusaale nooga dhigay. Yaanu Falastiin naloo soo qaadan, Falastiin iyo reer binu Israa'iil iyo nimankan carabee meesha wada jooga. Dee saaxayuu dadku ka raraya meesha yay ahayn, maanay reer binu Israa'iil aanay ahayn?
Caabi.
Miyaanay ku wada noolayn weligood meesha?
Caabiyow. Caabiyow.
Maxaa loo soo qaatay markii dowladnimada casriga la sameeyey?
Hadduu idku yiri Hadduu idku yiri un feegjignaada, dhibaatadu idin geystay waxay, caabiyow, midkii kale shiikh odaygii
Hadduu yiri
Qaataa.
Odaygii
Hadduu yidhi isuga, hadduu yidhi feejignaada oo khatartaa iyo khatartaa ka feejignaada oo reer Somaliland oo diyaargarooba, inta diyaargarowdaan waxaa u diyaargarowdaan sidii idinkuna uga badbaadi lahaydeen, faa'iidana aa u heli lahaydeen, dee oo uu khatartana isaga ilaalin lahayo, waa wax saxa. Laakiin anigu kelmadda keliyaan ku diidana inuu carab annaga mar walbana daba sida maahante, kelmaddaasaan anigu ku diidana markaa ku socda inaada.
Aabow, anaa yar qaadanaya.
Kasta oo Carabi xidhiidh hoose ayuu la leeyahay Israa'iil.
Ciid mubaarak. Zakariya u yara kaadi.
Dushana Afkana lacnatullah cala Israa'iil iyo balaayay inagu akhriyeen Sacuudiga iyo dhammaantoodba. Iyo hoostana haddaad lacnatullah cala Israa'iil hoosta weeg. Haddaad soo hadal hoostiina xidhiidh waxay kala wada leeyihiin dhammaantood. Marka anigu taayadu tuka baalcad noqon mayso, hadalka ku raagi maayo. Kole inantuna ereygii walaalaaday tidhi, sheekhu hadduu erey ba yidhaa aad ku soo wada boodasaan aad tidhi, dee sheekhu ereyga wuxuu ka yidhi soo maaha dalka? Haa, dee dalku inaga wada dhexeeya. Haddii lagu soo wada boodana, Soomaalidu waxay tidhahdaa nin durbaan qaatay ilaaq dalbay. Erey hadalka sheekhu waa hadal dhulka u dhacaya maaha. Ereygu yidhaa waa lagu soo wada boodayaa. Ereyga positifku u Somaliland u yidhaahdana waanu wada hadaaqanaa, waa kaanu ka rabno. Walaal, culimadii koonfurta ayaa dhammaan arkaysay siday inoo soo wada hingaa shalay Muuse Biixi markii haa Etoobiya bad buu siinaya, waa sidii laynoo soo wada hingaadinayo. Adigii arkaya sheekhiiga shariifkooga shaydaankooga isla markiiba haddana ninkii ay sidaa inoogu soo wada haliilayeen intay Addis Ababa ugu tageen bay shandad weyn ku qaateen. Abiy Axmed Addis Ababa waxay la tageen Muqdisho. Igarabgaal waaye, igarabgaal waaye. Marka maalin walba ma igarabgaal baynu u taagnaananaa? Culim sheekhigoogii ugu weyni waa kuwa uga iftoonaya. War innaga waxba Somaliland ayaanay noo iftoon, waxba yaanay na ammaanin, war negatifkuna naga daayaan. War ma intaasaanu ka baryootamanaa? Waynu ognahay dhammaantoona sheekh keliyo inoo hadla ma lihin. War ma nadaa baynu iminkana ku koriraan? War walaal nadaawin haddaba.
Sakariyo, may maqlaysaana? Waxaad ku dartaa Bal waxaad ku dartaa in adeer horta midaan ii sheegayaaye, nimankan wadaadadii waa run oo Ilaahay qur-aankiisa wuxuu ku yidhi fasaluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun.
Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa dad cilmi leh, dalkan iyo dadkan waxa laga doonaya inay hagaan. Okay, ninkan tuugee siyaasiga cidda u fadwoonaysa ka horreysa sadaqays ka bixi, dee xoolahaasan cunto xaggaa ka dhac waa iyo ma isweydiiseen? Dee waa ninkan wadaadka ma wada iyaga barhkood weeyaan, yaa la wada saarin dadka qaladka. Iyagii baan koodii xumaas ka qabanayn. Wayuqridullaha qarda xasana buu yidhi Ilaahay. War wax hormarsada oo wax bixiya. Iyagu wax ma bixiyaan. Koobka shaaha hejay dalkii maa tegine, koobka shaaha 1500 laga siiyey laantaa suuqa Iyagu ma fadhiistaane, maqaayaday fadhiistaan. $1.50 baa laga siiyaa, 15,000 bay koobka shaaha ku cabaan. Bale masaakiinta ma ogola xataa inay soo galaan. Marka maad tegin, haddaad tegi lahayd oo aad ag fadhiisan lahayd nimanka, waxbaad ka qori lahayd. Waxaad ka qori lahayd dadku dalku halkuu ka guuxaya cidda u fadwoonaysaa inay iyaga tahay. Waayo iyagu meelo gaaray fadhiistaan, iyagaa wada shaaha, masaakiinta kale way ka qashaafaan, waxba uma sheegaan. Kan tuuggii markuu afarta jeeb wax ku soo gurtana, cidda u fadwootaa waa badh iyaga ka mida oo ku tira orada xoogaa sadaqaa iska bixi, saasaa samaysaa. Madaxuu xoqonaya markuu wuxuu dhiibaayo uu ku odhanaya orda xoogaa iska bixi. Qoladii kale cilmiga lahayd ee sida shuyuukhda waaweynana ile waxaan iyagunbay ka soo farcameene, iyagaa isku ictisaama, iyagaa isku sunniya, iyagaa isku wahaabiyaa. Badh ka midunba waxaan fadwoonaya. Cidda tuugtan hor kacaysaa waa iyaga. Ciddii odhan lahayd halkaa intuu soo istaago, war roobku wuxuu inoogu dii waayey waa waxaana cunaysaana, agoonta xoolaheeda iska daaya, iyagay ahayd. Dadkii dadka horkici lahaa indhaha ahaa waa iyaga. Kutubta intay qaataan inay halkaa la fadhiistaan maaha.
Su'aal Beeldaajo. Beeldaajo, Beeldaajo, hal su'aal oo keliya. Sheekh Cumar Dirir, Maxamed Cumar, Sheekh Dirir iyo Sheekh Mustafe iyo culimada kale la midka ah ee la ixtiraamay waaweyn ee Somaliland, Ilaahay caafimaadka iyo cumrigaba u daayo, cilmigana u barakeeyo.
Ah. Amiin dhammaantoodba.
Meel keliya baan idin tusaya. Maanta Somaliland intay mikrofoonka u qabsadaan, haddii yidhaahdaan Somaliland waxay leeyihiin ganacsato, waxay leeyihiin ummad, haddii yidhaahdaan dadka sekadaa la baxdaan ee sanadkii aad bixinaysaan sekadaa waxaan u samaynaynaa jimciyad baan u samaynaynaa, maalin walba waxaan ku kaalmaynaynaa sanad walba cidda danyartaa baanu ku kaalmaynaynaa, intay meel fadhiistaan jimciyad u sameeyaan, reer Somaliland oo keliya noqon lahaa. 5 sano kadibna waxaa la arki lahaa dadkeenna wax wada haysta oo qof wax la'aani aanay jirin. Maxay u samayn waayeen? Dadkuna waa wada dabageli lahaayeen.
Caabiyo, waxaad xasuusisay sheekhii la odhan jiray Sheekh Daahir ee Jibriil Abubakar.
Reer hadalka ma yara qaybsanaa mise idinku waa isku yara celinaya?
Toddobada walaal waan ku siinay intaa yaruna kusoo gabagabeeyey.
Waan idin dhegeysanaynaayaba.
Inaadan Ismaaciil in badan buu joogay ilmaadeeryaal.
Bes intaa yarunan kusoo gabagabeeyeyna Sheekh Daahir la odhan jiray ee toddoba lixda dumara Hargeysa ku rajmin jiray dhowr iyo sagaashanadii, ardaydiisan ka mid ahaan jiray. Markuu moolaha masaajidkii muxaadarooyinka meeluhu ka jeedin jiray waan jeclaa, aad baan u dhegeysan jiray sheekhaas. Markaa waxoogaa si yaro system yaroo bulshadana uu wax ku fahansiinayo
Markaad ka baxdo Ismaaciil iyo British ay isku xigaan.
Ayuu wax u dhigi jiray. Marka isagoo nimankan wadaadada ah la hadlaya, muxaadaro maalin yaga ku saabsanayd uu kaga hadlayay baa wuxuu yidhi: "Waa niyow, markaad ummadda la hadlasaan," wuxuu la hadlayaa dhalinyartii wadaadooyinka ah ee berigii magacyada de isu sheegi jiray faraha badan leh. "Waa niyow, markaad," buu yidhi, "ummadda aad la hadlasaan eed wacdiyaysaan, wuxuunbaad ku akhridaan," buu yidhi, "ummaddiiba waad khuukhisaanoo in Allaha shadiidu lciqaab miidhan baad ummaddii ku akhridaan. War markaad idinku dhexdiinna aad sheekaysanaysaane, isa salaamasaane, aad haa yaa sheekhna, dhexdiinna waxaad ku akhridaan," buu yidhi, "in Allaha qafuurun raxiim." Ha oo culimada dhexdooda, in Allah calashaan waxbay isu haystaanba wada ehlu janno miidhan, wada malaa'ig miidhan. In Allaha qafuurun raxiim baad ku akhridaan, buu yidhi, dhexdiinna. Markaad ummadda u muxaadaroonasaan ama aad la hadlasaan ama aad ummadda shacabkana waad khuukhisaan, buu yidhi, oo waxaad ku akhridaan aayadihii in Allaha shadiidulciqaab unbaad dhammaa wax wada shadiidulciqaab unbaad dabada u qabataan, buu yidhi. Oo ereyadan ilaa imika xasuusto. Markaan dee ma garanaysaay ay animika weliba aad waxay igu sii kordheen da'dii iyo wax walba ay ii kordheen, aan iminka aad u macneeyo, weli way taagan yihiin. Mid hal erey baan kaga tegayaa. Shacabka Somaliland waa dadku iminka diintii waa la wada bartay. Qof imika qof diin u daba fadhiisanaya ma jiro. Arrintaasaan aaminsanahay. Dadku diinta majority ahaan 50% ama 60 xoog baa diinta loo bartay. Wax maanta diinta jaahilka ihi ma jiro. Waqtiyadii tusbaxa un la laadlaadinayay ama astaqfirullah sheekada oo keliya ay ahayd, no, dadku imika way wada yaqaanaan Qur-aanka min awal wal aakhir, axaadiis nooc kasta way dhigayaan. Waar dadku wax imika cid isdaba fadhiisanaysa ma jirto. Marka taana talada ku darsada, culimadu ha ku darsadaan talada halka ay kubadda ka laagayaan. Waar waa laysa soo gaadhay.
Halkii ninkii reer Burco u waalnaayee adeer waa laysi soo gaaray odhan jiray.
Waa mahadsantahay. Waa mahadsantahay, ku soco Ismaaciilow.
Sakariya ma dhamaysa?
Waxaa waa laysi. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
War horta ciid mubaarak, annaga maantaanu ciid noo tahay. Ciid mubaarak baan leeyahay dhammaantiin.
Ciid mubaarak inaade.
Niyo mid baan anigu inta badan aan aad idinku yara si guud baan idinku yara sheegayaye. Horta markaynu hadlayno aynu siira dhegaysano hadalkana, qofku markuu dhamaysto inoo soo yaro kooba si ay doodda macno u yaro samayso, dadkana aynu yaro wada gaadhsiina. Qofka haddii qofba meel kasii yaro qaado, doodii baa inaga lumaysa, way yaro macna beelaysaa. Inanta cib saaran su'aal muhiimayna yaro weydiiso dee ilaa laftigii baynu daadegnay. Culamadu shaah bay cabaysaa, waxaanay samaynaysaa. War waxaan iyagaa haysta. Qofku hadduu mid dollara cabo, igamana ha beeldaajiyo inaan durayo. Hadduu mid dollara cabiyo, hadduu $5, macna inooma samaynayso. Laakiin hadafkaynu ka dulina waxa weeye, inantuna ina weydiisay culimmadu maxay kaga duwan yihiin nimankan siyaasiyiinta tuugtaa bay tiri inantu oo.